Soomaali policyga wuu saaray, soo maaha?
May, weli muu saarin, weli muu saarin. Waxa la socda processkii baa socda, waxa socda.
Laakiin de wuu soo dhigay, soo maaha?
Waxa soo dhigay dowladdu maaha, waxa soo dhigay niman. Eeg, mashruuc baa jira la yidhaahdo Conservative 2025. Rag conservative ah, xisbigan Jamhuuriga ee la yidhaahdo Republicanka, rag siyaasadda u soo saa u shiila ayaa waxay soo shiileenay diyaariyeen Trump intaanu imanba barnaamijka. Markuu Trump dalka yimaado uu wadanka ku maamulayo, adduunka kula shaqaynayo. Waa barnaamijkan aan leeyahay Somaliland ma laha. Waxa la yidhaha mashruuc la yidhaha 2025 oo America sida u ekaanayso policyga dunida ay kula macaamilaysaa lagu soo daray Somaliland in Maraykanku oo aqoonsado dal madax bannaan. Bal haddee kata waa nimanka Heritage Foundationkii Muuse berigii soo casumay, ragga majoritygoodu yihiin weeyaan. Marka eeg, waa qorshe ka soo baxay dad khuburo ah oo dowladda Maraykanka u dhuun daloola oo madaxda soo saara sida Trump oo powerful.
Marka Halkaa eeg, marka aad marayso kuwaasi ma waxay kula tahay wax iska hawl yar bay iska soo saareen? So uun wixii ay maagan yihiin. Eeg, inagu waxaynu dhahnaa oo kale wixii aad doonayso dee, yani waa wax la doonaya in la qabto, suumaha wax ay miiska soo saareen oo dowladda Trump doonayso inay qabato.
Exactly, haye, laakiin dowladdii Trump maaha dowlad dictatorship ah. Maraykanku system of government buu leeyahay. Waxaa jira golayaal la marinayo policygan, waxaa jira Congress, waxaa jira Senate. Policyga dowladdu ay kusoo dhaqaaqaysaa waa inuu golayaashaa dhex maraa. Siyaasadda dowladdu markay qaadatay, Trump yidhaa yes, 100% arrinkan waan qaatay, policy ahaanna waan u hirgelinayaa, miisaankiisa uu daba dhigo, hadhow xitaa waxay maraysaa markaa processkii kale in Congresska iyo Senate u vote gareeyaan. Sidaasay hadhow sharci ku noqonaysaa labada goloba markay ansixiyaan. Halka stageka ay imika maraysaa waxa weeyaan xayndaabkii ragga siyaasadda abla ableeya Republicanka ayaa barnaamijkan keenay. Ninkan la yidhaha Trumpna, maxaan ku idhaahdaa, barnaamijka u soo diyaariyey, isagana u dhuun daloola in wada shaqayn sokona la leh ayaa barnaamijka diyaarintiisii phase-kii hore ku jiraan inay soo bandhigaan. Laakiin dowladda Maraykanka iyo State Departmentku weli may qaadan inay policygaa hirgeliyaan. Madaxweynuhuna miisaankiisa mu daba dhigin. Waxa weeyaan waa falanqayn iyo faallayn ayuu ku jiraa xeer ahaana.
Laakiin halkaa inaynu gaadhno, Siciidow, sow iyada laftigeedu halisteeda ma leh?
Dee eeg, waa meel wanaagsanoo xaqiiqiyan dee Somaliland halkan may soo gaadhin arrinteeda in laga falanqeeyo miiska intan leeg ee miisaanka intan leeg leh. Waa markii ugu horreysay Somaliland ay soo gaadhay, laakiin ayaa meesha daba taalla. Waxa weeyaan iyagu juhdiga ay rabaan xawaay inay geliyaan amaba dadkan inoo shaqaynaya ee Maraykanka ee indhaha buluuggaa leh ee xildhibaanada Maraykanka ee Republicanka ah, waxa meeshii ka maqan oo xaqiiqa qof kasta oo arrimahan dabagalaana uu fahmi karaya, innaga inputkii aynu ku lahayn, miisaankii ay Somaliland ku lahayd inay nimankan la hinjiso meesha kuma jiro. Waayo dowladeennii, yes, Maraykanka priority way u tay. Trump arrinkan waxba kuma aha inuu Somaliland beri xitaa ixtiraafo, laakiin doonidii iyo yuhuundii iyo, maxaan ku yidhaha, juhdigii Somaliland laga rabay as a republic, as a shicib, xitaa qurbajooga Maraykanka jooga North America, waxaanu ugu taag weynay waa ragga hawshan wada ee ka shaqaynaya ee Congresska ku jira ee xildhibaanada ah. Waar intaad isugu yeedhaan, hadday dowladdii arrintan ka seexatay, idinku casuba oo xafladu sameeya oo bombooniya oo Congresska taga oo waxa weeyaan isu keeno. Xildhibaanadu waa 21 xildhibaan Maraykanka ee Somaliland taageera, xildhibaanada kalena waa 600 ayay ka badan yihiin. Marka intii kale oo dhan ma hayna, intan aynu hayno ee wax inoo wada. Hadday dowladdeennii ka seexatay, haddaad tihiin reer North America, ha ka seexanina, weliba reer Yurub baanu idinku imanaynaa. Nimankan aynu xoojinno, aynu berber istaagno. Dowladdii hadday miisaaniyad siin weyday oo ay raggan garab istaagi weyday, inagoo aynu arrintii push garayno. Shicibkiibaa dowladdii wax ka sugaya innaga, dowladdiina waxay u jeedaa.
Halkaas, Siciidow, markay marayso, Siciidow, halkaa markay marayso, haddii dowladdeennii arrimaha masiiriga ay weydeynayso, ase dalku dad badan oo baak aba oo xitaa idinka mid oo aqoonyahanka reer Somaliland ka mid leeyahay, idinku doorkii aad ku lahaydeen ee aad dowladeenna ku saari lahaydeen culayska idinmee? Anigu waan aqaana cid walba halkan ka dilo.
Waa exactly, waa absolutely, waad ku saxan tahay. Ma waad ku saxan tahay, waad ku saxan tahay. Waana su-aal meesha ku jirta, waana tanaan kuu sheegay wey. Waxaan ku idhi so North America waa Maraykan iyo Canada oo la isku daro. Halkaa Canada iska dhig, Maraykanka usoo noqo. Dadka waxaa la yidhi dheriba inta ag joogtaa wax ka qaadan karta. Waxa weeyaan dadkii halkaa joogay waxaanu ugu taag weynay, annagu Yurubiyan baan, anu nin Yurubiyana baan ahay. Waxaanu ugu taag weynay oo
Ma UK baad joogtaa mise Yurubta kale?
Annagaa idin shaqayn ku nidhi Xaawaay, annagaa idinkala shaqayn laan ku yidhi Xaawaay, annagaa idinkala shaqayn lahaa. Hawshan isku dubarida, dowladdeeni way jiiftaa, Ictisaam baa dhakada ka haysataa, uma ogola Maraykan inuu aqoonsado. Carab iyo waxay ku warwareegayaan maalayacni iyo African iyo Jabuuti iyo waxaan waxba inugu filayn. Aynu arrintaa cuslayna, idinku ka soo baxa daaha dabadiisa oo isnooley.
Intaad Siciidow, weli halkan positionkan idinka doonaya idinkama hayo. Eg, anigu waxaan doonayaa maadaama dowladdeena aa weydayn ku haysaan, innagoo aan mucaarad iyo maxaafid midna ahayn, oo dadka aqoon-yahanka reer Somaliland ma 20 qof, Daaroodku wuxuu leeyahay daday yidhaahdaan G21, ma waxaynu samayn kari weynay 20 nin ama tiro kole wax kasta tiro kale dheer baa loo sameeyaa, laakiin sidoo kale 21 ka dhigmayna 23, 33. Ma waxaynu samayn kari weynay dowladeena la shaqeeyo oo siyaasadaha arrimaheena karkariya oo cid kasta horta imaqal, cid kasta, dowlad kasta oo timaada la shaqeysa oo aan mucaarad iyo maxaafid toonahay, oo intaa dhooftaan, tashataan, guddi u samaysataan, isdhaarsataan inaydan Somaliland mooye wax kale ka shaqaynin.
Xaawo, ma maqlaysaa?
Maxaafidna aydan aqoon, halka miiska ugu tagtaan.
Waa si fiican baan kuu fahmay. Waa telefoon baa igu soo dhacdhacaya. Waxaan ku yidhi arrinta Somaliland caawa u dhimanaysaa una baahan tahay dadkiina sugaya dowladi inay arrimahan ka shaqayso. Maraykan baa ixtiraafaya, gudcur baad gudaysaan, madow baanad ku jirtaan. Arrintaasi ma indheergaradka intellectualka Somaliland, aqoon-yahankeeda qurbajooga weliba Yurub iyo Maraykan jooga oo arrintaa xoojiyo sida aad sheegayso, intay guddi saaraan bahashaa dabada ka riixo, roolkii dowladdu lahayd iyagu qaata, mise dowlad Ictisaam oo Hargeysa fadhido oo danaynaysa in Somaliland la ictiraafo, ama Maraykan isagoo intuu soo bisleeyo ictiraafkii bileyd kusoo rido, geeda iyo xawaash inuugu soo daro, yidhaahdo cuna oo inoo imanaysa, ma jiri doonto. Maraykanna inama ictiraafi doono. Arrintani inaga inagu xidhantay, halkay ka fadhidaana waa inaga, dowladeenniina waa Ictisaam. Laakiin waxaynu leenahay hal opportunity, chance keliyaynu leenahay. Chancekaas muxuu yahay? Dadka intellectualka, indheergaradka, aqoon-yahanka ee reer Somaliland dalka laxjalada ka qaba oo intay istaagaan intay aad iminka adigu sheegaysa sameeya. Arrintaas kaleer matay?
Yes.
Very good.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Anigu waxaan odhan lahaa reer Somalilandow, kama liidataan Daaroodka. Daaroodku waxay leeyihiin, waxaan adigan ku siinayaa Somaliland darow. Waan dhagax turow hadeer waan mar baan kugu yeedhay, markaa waad qaadan weyday. Haddaad doonaysaan laba kelmadood waan ku siinayaa intaanan laa darseynin. Reer Somalilandow, Daarood kama liidataan, Hawiye kama liidataan. Hawiye laftigiisu malaa dowladiisa, iyaga laftigoodu niman jaangooya bay leeyihiin. Maalin dhaweyd qolaan dhegaysanayay, markaa waxay ka hadlayeen Absame. Waxay yidhaheen Absame niman Nairobi degan baa jira, siyaasadda iyo marba arrimaha Absame jaanjara. Eegata, Soomaalidu way tashata, inagu taladeeni Somaliland baynu u deynay. Soomaalidu markay iyagu dowladnimo horta waayeen, runtii waxay samaysteen dad arrimahooda jaanjara oo aada u macquula oo rag culus ah oo yacni waxa weye experience ah. Innaga waxaad moodaa dadkii noocaa ahaa inaynu arrinteennii oo dhan siyaasiyiin u daba fadhiisanay. Siyaasiyiintii waxay noqotay niman dana kale intooda badan u adeega oo iyagu inay wax kala ritaan mooyaane, runtii aan Somaliland yacni jeclaynba. Majoritygu inay iyagu wax kala ritaan mooyaane, aan danaha Somaliland had iyo gooraale aan la jeclo aad moodo inaynan ka qabin. Marka anigu waxaan oran lahaa inaad isug, dad baa kaa horreeya, iyar sug.
Waxaa In yaro noqon, warbixino waan wanaagsan baan ku hayaa.
Inaad isug hadalka aan dhamay. Anigu qofka soo bixbixitaanka badan inaad ma jeclaysto ee degdega badan. Biliis, sabur qaliil. Dad baa fadhiyay saacad in la eg. Marka qofka waa la daayaa inta qofka kale hadlayo, marka waqtigaa kusoo marana waa la hadlaa. Waxaan anigu odhan lahaa, war ilmaadeerhayaalow, sameeya guddi experience oo aqoon-yahana oo Somaliland ka go-an tahay, oo aan Cabdiraxmaanna loola jeedin oo lagu xumaynayn, qof loola jeedaaba aysan jirin, laakiin arrimo yacnihii arrimaha Somaliland markay cidhiidhiga galaan, meelaha adag ee sursuurta ah kala baxa, oo arrimahan ictiraafkeena ka shaqeeya, oo arrimaha laftigeena xitaa Isaaqu markuu filqo ee arrimihiisa maaragtay sidan de maaragtay ay isu u xiniftamaan oo kala gaadho, oo arrimaha laftigeeda Haddii bidkii dhex gala oo maaragtay isu dhaarsano alla yaqaano culimaho, hadday culimo yihiinna aynan ahayn culimadan maaragtay ictisaamta, aynan ictisaam ahayn, niman lacag u baahan oo la laaluushi karana aynan ahayn, dad aqoon lana ay yihiin, Ilaahayna ku xidhan ay yihiin. Anigu kole waxaan idin odhan lahaa in badan wuxuu yidhi wacdi iima laabna naftaa walafta shaydaani, wallee wacdi idinma laabna Somalilaanaye, naftiina walaftay shaydaanna idin odhan maaye, walle wax weyn baa idinkaas. Waxaan isleeyahay malaa Somaliland baa Ilaahay dee hoo Ilaahay habeen wuu siin karaa, habeen iyo hoodo. Soomaali waxaa walba habeen iyo hooda la isku dhaafay. Somaliland habeen iyo hoodo way lahaan kartaa, laakiin waxaad moodaa raggeedii inuu ka gaabiyey oo iyagu maskab inay isku eryadaan mooyaane, laakiin lexejeclo dambo baak ababa aan cidi ka shaqayn. Somaliland Dhagaxtuurow, 3 minute ma kusoo koobaysaa? Waad kolay dadkaad adigu la wadaagaysay, laakiin keligaa maad hadlin intaanan laandar siinin.
Ama ina oo xogay baan yara hadlay. Horta ninka Ciid ma blog, Ciid block saar, waxyaabo xun baa soo qorayahay qofka hayo inaga tuur. Halkaa wax akhris xun baan ka akhriyaya, ma garata? Ninka hoosta wax kusoo qoraya horta block inaga saaro, tuuraba. Asalaamu calaykum, waan salaamaya. Dee horta waxaa la galay waa maray arrimihii dibadda iyo waxbaynu galay markii hore, dee siyaasada waxay karin ka hadlayna, laakiin anu waxaan oran lahaa horta
Ama local un bay iyo ciraa la waayey, ciraa seexday.
Ha
Waxaa un baan guraynaa, maxaanu samaynaa?
Ha, marka arrinkan dibadda ka hadlaynaa Arrinkan dibadda.
Cira laftigiisa inaga nafisa. Waa inuu cira laftigiisa hurdadiisa inaga seexdaayo inaga nafisa.
Waxaan saa halkaa ku yara soco
Inaga seexan wallahi xataa hurdada inagama gamo, alla waanu karkarina.
Odaygii mee baan lahaa, odaygii mee xaguu ku Imaaraadka lagu sheegay.
Dee annaguna waxaanu leenahay Shandada lacag iigu rida. Waxaaban ku bilaabay anigu shandada lacag iigu rida.
Ama waxa ka daran Muuse iyo nagu hadlaysa iska waran.
Marka anuu arrinkan baan ka hadlaya, arrinkan baan ka hadlaya, saddexdeeda beri qaadanaya. Horta ma lihin policy, ma garanaysaaye, dee inoo gaaro oo aynu ku socono, dowladuhu ay ku socdaan oo ma garanaysaaye sida caalamku wadda u shaqeeyaan oo wax meel dhigto oo ictiraafaalin guddi aan dhicin oo dhaqaalo lagu bixiyo oo ma garanaysaaye halkaa wax ka raadisa, ama dibadda ha ahaatee ama gudaha ha ahaatee, dee wax la dhigo oo la yidhaahdo maxaa ina bahalkii baa sheegay ina Axmed Samatar ayaa yidhi ma lihin inagu waxa ma garanaysaa.
Waliba ila Axmed Samatar wuuba hadlo wararan maanta canaan buuba qoladii Samaroon ayuu soo jeediyey, bal ku soco.
Ha, marka horuu sheegay ninkaa dee aqoon-yahankii ee inoo soo noqday, wuxuu yidhi ma lihin, isaga laftiisa ina madax looga dhigay barxarkii 30-ka sanoodeed xisuu xidhxidhiisiba soo furfur oo guddoomiye isaga looga dhigaba. Marka niyo anu waxaan qabaa taasi wayna seegan tahay, waayo wasiiro yar oo magaranaysaa unbaa kolba gees loo jiidayo oo dowladda imanka soo galayba, amba tii hore ha ahaato amba todobaba ha ahaatee, dee weligoona xafiis fadhiisan ayaa jaangoydayaba arrimaheenii dibadda ee ictiraaf raadintii iyo wixiiba. Marka anu waxaan odhan lahaa niyo waxa wax laga bedelo oo magaranaysaa dee qoladan dibaddu hadday isxilqaamayso oo dee war ay keenayso, magaranaysaa ay doonayso inay wax dhaqaajiso, dee aqoon-yahaan waa buuxaa. Dowladdana dee waa kuwa yidhaahdeen ba qoladan dibadda albaabadu weynay furan yihiin oo kaalaya. Marka wadan walba ha laga dhiga rabaan ninka ugu aqoon-yahansana dee magaranaysaa amba Yurub ha joogo, amba magaranaysaa America ha joogo, amba Aasiya ha joogo, dee ina waxaan la dhaqaajiyo oo dhab aynu u dhaqaaqno oo magaalada Somaliland 33 sannadood baan laanu ictiraaf raadinu oo kolba magaalada ay dowladdii timaadaa geesiga noo dhufanaysaa, mar Puntland la heshiiyaan iyo mar ay la heshiiyaan magaranaysaa dee dowladdaa shishaba meelahana meel ahayn baynu ku meeraysan. Anu waxaan odhan lahaa waxaan xiliga bedelo, haddii kalena aanu Soomaaliya si fiican ugu tagno oo waxaan iyaan dadka lagu wareerine toosa loo tago. Haddii kalena miyaa de aynu qaadano oo magaranaysaa hor aynu dadkeennan dee si fiican loo jiheeyo, dee hala raadiyo ictiraaf saxa la raadiyo. Ictiraafkeenu wuu yaalaa, dowladuhu waynoo soo jeedaan, dadku wayna barteen, meel walba waa laynoo looga gacan raadinaya, laakiin ciddii u tegi lahayd ayaan jirinba oo anaga inagu isku dhex meeraysanayna laleeyahay shirayaan la qabsanin heera yaraa magaranaysaa shirarkii hodhalo yarar ku qabsan lahaa. Waxaa la doonayaa magaranaysaa dee inay dhexdiinii lasku keeno horkeeno. Marka anugu kor ha loo kacbaan odhan lahaa, dee ictiraaf la raadiyo. Asalaamu calaykum.
Way aad baad umahadsantahay. Somalilander soo bax.
Waxaa ma ku socda?
Dee maynar waa lagaa soo horreeyey, Somalilander baa.
Maasha Allah, horta waa mahadsan tahay. Anigu haddaan ka hadlo China Wuxuu ka mid yahay shanta wadan ee UN Security Councilka jooga, laakiin siyaasadiisu inta badan waa silent, waa iska wadamada ma farageliyo sida Maraykanku u farageliyo adduunka ama reer galbeedku u farageliyaan, uma farageliyo. Wadanka la yidhaahdo Qatar ayaa ka saameyn weyn markay noqoto faragelinta shisheeye wadanka China. Marka wadanka Qatar oo kale waxaad oran kartaa waa wadan aada u yar, laakiin markay noqoto faragelinta wuxuu ka mid yahay wadamada ugu saameynta badan dunida ee wadamada kale farageliya, ama heshiisa ku farageliyo ama dhaqaalaha ku farageliyaan. Waxa weeyaan marka haddii China iyo la isbarbar dhigo, yes, China wuxuu la dagaalamaa Taiwan wuu la dagaalamaa. Marka Taiwan baynu keensanay, marka dagaal baynu inagula jiraa. Marka ama bariga Sool oo kale haynagu soo hubeeyo ama dhaqaalaha siiyo ama wuxuu doonaha siiyo. China wuxuu ka mid yahay wadamada Somaliland khatarta ku ah. Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada Somaliland khatarta ku ah, Qatar la mid, halka Etoobiya iyo Imaaraadku ay yihiin saddex wadan iyo Somaliland ay yihiin saddexda wadan ee iyaguna triangle-ka maxaa dhahay dee heshiiska isku wanaagsan. China, Maraykanku hadda nimankan imika qabsaday dalka qabsaday dagaal buu ku qaaday, hadday tahay cashuur, hadday tahay taariif, wax walba hadday tahay. Dabadeetana wuu ka adkaaday Maraykanku, wuu ka adkaaday China, wuu ka adkaaday. Wax kasta uu ka doonayay uu ka helay. Hadday xitaa applicationkii TikTok laftarkiisa aynu isticmaalayna noqotay, siduu doonayay Maraykanku ayuu helay inuu 80% uu qaatay. Haddaba anigu China iyo Taiwan waxyaaba badan oo faa'iido fara badan baynu ka helnay, hadday tahay investment oo dee maxaa dhahay magaalooyinka marmarka qaarkood wadooyinka inoo dhisaan iyo arday fara badan iyo aqoon iyo magaranaysaa heshiis xagga difaaca ah, khaasatan xagga maaragtay dee badaha iyo maraakiibta oo maalintii dhaweed ay Somaliland la soo saxeexatay. So inaynu Taiwan sii daynana ma dooneyno, inaynu Chinana xiriir la yeelana waan dooneynaa. Marka anigu waxaan idhahdaa bidix iyo midig, positive and negative, labadaba ha la ciyaaro. Laakiin dee China diyaar umaha taas, ma doonayo. Wuxuu leeyahay Taiwan faraha ka qaad. Haddaynu Taiwan faraha ka qaadno, saameynteena siyaasadda ee arrimaha dibadda ayaa hoos u dhacaysa. Xataa waxaynu ku gorgortami karnaa, Chinow, waxaad doonaysaa inaan Taiwan faraha ka qaadno, soo mahaa? Na aqoonso, then we will do, waan samayn doonaa. Waxaa tahay shanta wadan ee United, maxaa dhahay, UN Security Councilka jooga. So markaa marka hore aqoonsigayga ku dhawaaq, then next day anaga eri anagaba orana maxaa dhahay xiriirka wadin jarna. Horta marka siyaasiyiinta Somaliland inay iib geeyaan Somaliland oo waxyaabo magaranaysa ay ku iib geyn karaan oo China laftirkeeda ay iska dhaadhiciyaan ba wanaagsan. Inanta la yidhaha Ilhaan Cumar iyo qoladii maxaa yidhaha Joe Biden team iyo State Departmentigii waqtigii magaranaysa ay haysteen nimanka democracygu dalka wey Maraykanka runtii Somaliland waxay ka dhigan down, way baabi'iyeen Somaliland oo nimanka keenay bay ahaayeen One Somalia Policy ee ansixiyey, khaasatan gabadhan la yidhaha Hillary Clinton baa tii hirgelisay One Somalia Policy. Tii baa weli alaanu Maraykanku ka shaqeeyaa. Hadda ayuu Maraykanku doonayaa inuu update gareeyo, uu bedelo gebigeediiba. Marka maasha Allah, waa inaad ogaataa laba xeer baa socda. Labada xeer mid Scott Perry baa ansixiyey oo maxaa dhaha soo gudbiyey, midna qoladan inta badan arrimaha dibadda falanqeysa. Qoladaasi investigations bay sameeyaan, researches bay sameeyaan, dadka maarata analysiska iyo khubarada iyo waxaasay u yeedhaan, way dhegeystaan, deetana waxay ka sameeyaan statement bay ka sameeyaan ma waxbay barnaamij bay diyaariyaan. Marka barnaamijkay diyaariyeen maalin dhoweed bay gudbiyeen, 27 qof u codeeyey. Kaasi wuxuu u yaalaa aqalku siduu ama maxaa dhahay u ansixiyo. Markay noqoto interestka Maraykankana, Ma laha democracy iyo maxaa rabaa, waa kani waa democratic iyo kani waa republic iyo waxaas ma jiraan. Interestka Maraykanku arrimaha dibadda markay noqoto waa one one. Maraykan waa one one, waa hal meel. And I believe, waxaan aaminsanahay sidii 2003diiba ay sameeyeen in Maraykanku ansixin doono qorshahaas. Haddii Somaliland loo ansixiyo qorshahaasi, waxyaabo fara badan fara badan, xoriyado fara badan bay Somaliland helaysa, hadday tahay aviationka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay swift codeska, hadday tahay internetyada, waxyaabahaasoo dhan bay Somaliland maxaa u helaysa access. And at the same time, Somaliland markay hesho, xataa waxaa fududaanaysa markaasi in Somaliland aqoonsi caalami ay ka hesho dunida caalamka, because Maraykanku waxaa ku xiran intaasoo duni, intaasoo caalama ku xiran. Hadduu Maraykanku ku yimaado, xataa Israa'iil baa ku imanaysa, wax kale iska daaya. Marka I believe anigu inay tahay wax u dana Somaliland. Xataa Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada, maxaa dhahay, dee veto power kale. Marka hadduu yidhaahdo Somaliland waa aqoonsaday, it's very easy inay wadamaduna ku aqoonsadaan. Way fududahay inuu yidhaahdo International Court of Justice. Qofkaasoo meeg yargal hoos mugiya Raxma, Raxmay, mud yargal walaal. Ah, okay. Eeg, Maraykanku maanta laba shayba Somaliland wuu fiican yahay. Kow, inuu yidhaahdo waan aqoonsaday way dhici kartaa. Marka hore xiriir hoosuu kula sameynaya, laakiin marka dambe it's very easy inuu ka aqoonsado. Second, wuxuu kuu gudbin karaa qoladan la yidhaahdo ICJ. Dadka reer Somaliland inta badan waxay isku qaldaan laba maxkamadood bay isku qaldaan. Maxkamad waxaa la yidhaha ICC baa la yidhaha, waxaa la yidhaha International Criminal Court. Maxkamadaas waxaa la sameeyey 2002dii baa la sameeyey. Waxay inta badan eedeysaa oo ay soo qabqabataa dadkii dembiyada galay, ashkhaastii, dadka masalan Morgan oo kale, masalan dadka maaragtay, maxaa dhahay, dembiyada galay ee maxaa dhahay adduunka ka galay oo dhan, sida ninkan Netanyahu, waa nimanka xukumay, ICC da xukuntay. Ta dowladaha u garqaada waxaa la yidhahaa International Court of Justice baa la yidhahaa. Waxaa inta badan iman kara oo isku dacweyn kara laba dowladood oo labada dowladoodba United Nationka ay ka diiwaangashan yihiin. So markaa Somaliland weli alaan United Nationkii dee ma joogto, oo kursigeennii waxaa iska haysta dee nimankan Soomaaliya. Dukumentigii iyo waxa weeyaan Somaliland wixii ay lahayd iyo dharkeedii oo dhan niman Soomaaliya baa iska xidhay, waana sharci daro. Impersonation baa la yidhahaa ama magaca ama identity theft baa la yidhahaa. Waa adiga oo lagu yidhahdo maasha Allah, ama adigoo lagu yidhahdo Xaawa, oo inuu qasab kaaga qaato magacii Xaawa, qasab kaaga qaato anugun taariikh lahayn, magac lahayn, waxba lahayn. Marka si aad magaranaysaa magacaagii iyo identitygaagii aad u hesho, waxaad u baahan tahay waddan sida Maraykanka ah ood xiriir la samaysa oo ku aqoonsada oo maxaana kaa caawiya oo yidhaahda waxaan doonayaa in Somaliland kiiskeeda maxkamadda la geeyo. Xataa Etoobiya maalintii dhaweyd haddii aynu soo aqoonsan lahayn oo MOU-ga aynu saxeexan lahayn, Etoobiya xitaa waxay awood u lahaan lahayd inay tiraahdo Somaliland waxaan doonaynaa arrinkeeda inaan maxkamadda geyno, marka ciddan haysataay ICJ kaale. Marka kiiska Somaliland hadduu ICJ uu yimaado, laguma murmayo, because wax heshiisa ama wax maxaa dhahaye dee midoowa oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray ma jiro. Kow, documentska yaala United Nationka waxaa iskale Somaliland. Marka the first option la weydiinayaba maxkamadda marka lasugu yimaado, independencekaagii baa la odhanaya keen Soomaaliya, madax banaanidii Soomaaliya la weydiinaya, Somalilandna madax banaanideedii baa la weydiinaya. Dabeetana meeshaas ugu kala baxayaaba. Marka waxyaabaha uu Maraykanku inaga caawin karo diblomaasiyad ahaan, aqoonsi ahaan ayay ka mid tahay. Marka waxaa la hadlay anigu nin safiir noo ahaan jiray, I think waxaa la odhan jiray Cali baa la yidhahdaa, ninkaas waa nin Araba. Waan weydiiyey, wuxuu yidhi arrinka haddii la ansixiyo waa tallaabadii ugu horeysay ee ugu fiicnayd abid ee Somaliland hesho.
Tallaabada labaadna wuxuu yidhi way ku xigtaa markaas. Waa haddii
Haddii tee la ansixiyo, tee haddii la ansixiyo.
Haddii la ansixiyo in Somaliland si gaara loola dhaqmo.
Waan garta.
Marka waxaa dhimanaysa buu yidhi in madaxweynaheenu uu safar ku tegi karo Maraykan, madaxda magaranaysa Maraykankuna ay noo iman karto. Heshiiskii NDAA Act, National Maxaa la dhahaa, Authorization Act baa la dhahaa, NDA Act, waxaa wada gelaya Somaliland iyo Maraykan. 2002dii markii uu madaxweyne Muuse uu tegayey Maraykanka, dee safiirka Maraykanka ee Soomaaliya jooga waa kii hadda inaga tegay ee Ambassador Larry loodhan jiray. Kaas baa watay barnaamijka watay. Marka wuxuu ku socday One Somalia Policy ku socday. Laakiin iminka haddii arrinkaasi uu hirgalo, Maraykanku toos buu imanayaa, Somaliland buu imanayaa, heshiiska waxaa saxeexaya madaxweyne Ciro, dhaqaalahana toos baa lagu siinaya, aviationkaagu wuxuu ku noqonayaa mid kuu khaasa. Xataa ahwadaada mar imika waxaa saaran dee NOTAM-yaa saaran oo diyaaraduhu jawigooda iskama bedelaan oo waxyaabo badan baa jira. Xataa dahwadaada waxay noqonaysaa mid safe ah. Marka it's good for us. Hamoodina ma garanaysaa inay inaga inoo daran tahay, laakiin waa jaranjartii ugu horreysay aynu fulno. Mar labaadka waxaa loo baahan yahay madaxda Somaliland inay marka la yimaadaan political case, Maraykanka ay yidhaahdaan, Maraykanka ay ka dhaadhiceen ay yidhahdaan ama maxkamadda nageeya ama sidiina noo aqoonsada, oo aqoonsi buuxa oo la yidhaahdo upgrading baa la yidhaha. Markaas iminka haddaad telefoon sidato, iPhone 16 haddaad sidato oo deetana iPhone 17 ku soo baxo, you can upgrade, waad upgrade garan kartaa. Maanta haddiina haysano aqoonsi, maxaa la dhahay dee ka maxaa la dhahay inoo gaara, haddana waxaan codsan karnaa mid la yidhaha upgrade oo noqon karno mid full ah nooga dhig. Waa heerarka ay diblomaasiyaddu marto. Marka waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Maxaa dhahay dee xeerarkeena iyo maxaa dhahay wixiinana waan wadanaynaa. Wixii Somaliland u dana lama diido. Waxaa timid qoladan heshiiskan Puntland iyo Somaliland u dhexeeya. Anigu waxaan ka mid ahay dadka soo dhaweeyey. Anigu uma malaynayo inay arrinka ama xalka Somaliland uu yaalo Muqdisho. Weligay aniga maskaxdeyda ma gelayso. Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan qofka jaarkaaga ahi saameyn buu kugu leeyahay, inaad la hadasho, inaad la heshiiso. Dastuurka Somaliland baa dhigaya wax kasta, dhib kasta oo gudaha iyo xuduudka Somaliland soo gala waa in nabad lagu dhammaystiro. Dastuurka waa wixii Somaliland bartaa maanta ay kusoo gaadhay. Haddii laga soo qaado 91kii markii xaaladii la joogay iyo maanta, hadday xabadi qaraxdo oo la odhanaya xabad baa qaraxday, waxa u dhexeeya farq weyn baa u dhexeeya. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka soo dhaweeyey. Jaarkaagu saameyn bay kugu leeyihiin, sida Dacawaley wixii ka dhacay oo kale. Maalintii Dacawaley wax ka dhaceen, innagana saameyn bay nagu lahayd, Itoobiyana saameyn bay ku lahayd. Madaxdeenu maxay u tageen Etoobiya? Maxay u tageen Etoobiya? Miyay nabadgelyo noqon kartaa haddayna innaga inala hadlin oran saameyn baynu isku leenahay oo dadka xaggan degaa xagganna way degaan ee isu keen keena aynu meeshii nabad ka dhalino? Etoobiyaba mar 24 hours ka shaqeysa. The same way hadday Gadabuursi tahay, waxaa sheegayaa Warsangeli. Warsangeligu wuxuu degaa Puntlandna, wuu degaa Somalilandna wuu degaa. Haddaan shirkaa Ceerigaabo ka socda Somalilandna aanay taageerin, nimanka Warsangeliye maxaa raayay dee Puntland dee maxaa raayay kasoo jeedaana aanay taageerin, dowladooduna aanay taageerin, shirkaasi shirkad shir taya lama noqonayo. So marka inay Somaliland taageerto iyo inay Puntland taageerto labaduba wuxuu adkeynayaa dhidibada shirku adkeynaya. Inaad ganacsigiinu isu furmo adiga iyo Puntlandna waa mid meesha maxaa dhahay muhiima, waa very important way. Dad baa moodaya in nabadgelyada oo dadku isu socdaan. Xuduudaha Somaliland meel ay dowladda Somaliland kaga tanaasushay ma jirto. Xuduudka, maasha Allah, haddaad imika u fiirsato taariikhda 1964kii waxaa lagu kulmay wadanka Egypt baa lagu kulmay shirkii Africa, African Borders baa la dhahaa. Waxaa lagu ansixiyey xuduudihii Africa.
Somalilandna xuduudaheeda halkaasi ku ansaxsan yihiin. Halkaasaa African Unionka haddaad tagto imika, xuduudihii Somaliland wuu yaalaa, United Nationka wuu yaalaa, maxaa la dunidoo dhan buu yaalaa. Dastuurka Somaliland baa qoraya. Somaliland meel ay kaga tanaasushay ma jirto, meel ay kaga tanaasuli kartaana ma jirto. Laakiin xuduudkaaga aad sheegato, dastuurkaaga kuu sheego. Laakiin maanta realityga marka la sheegayo, dee xuduudkii marka la eegayo, dee dhibaatooyin baa ka jira. Marka inaad nabadgelyo ku shaqayso oo documentigaagii iyo legalitygaagina aad ku shaqaysato dee wax jira weyn. Maalintay kuu gaadho eed awood yeelato, eed waxaan kuri awood, waxaan kuri wax ku maamuli karto, you can do. Laakiin anigu waxaan aaminsanay mar walba 99%, 99% ayaa nabadgelyo wax lagu helaa, 1%, 1% ayaa dagaal lagu helaa. Tusaale ahaan, Daahir Riyaale markuu tegay Laascaanood waa lagu soo rasaasiyey. Daahir Riyaale markuu kusoo noqday Hargeysa, muu odhan dagaal ha la qaado, muu badaha muu gelin, hab diblomaasiyad buu galay. Siduu maalinba maalin yar waxay noqotay markaa dhowr sano kadib inuu Tukaraqu toos u tago. Maanta way ka duwan tahay, hostility fara badan baa yimid, dhiig badan baa daatay. Marka in dadkii heshiis lala galo, in xataa anigu waxaan idhahaa dadka soo jeediya baana heshiis keliya ta maaha, xataa in mag la kala siiyo dadkii oo dowladdu mag siiso, ilan dowlad bay la dagaalamayeen, si heshiis loo gaadho oo dadka maxaabiista laisu weydaarsado, xataa in magaranaysa mag la siiyaan anuu soo jeediya dadka reer Somaliland ku dhaqan maxaa idhaha Laascaanood. Marka nabadgelyo ayaa maxaa nabad baa naas la luuga leh, taasaa wax walba lagu helaya. Haddii taa hadday qori noqoto, hostilityga cadaawaddaa sii badanaya, nin gurigiisii joogaana kama adkaan kartid, dhibaatada way sii fara badanaysaa, nacaybka wuu sii badanayaa, dacwadda adduunka laga dacweynaya, maxaa dhahay, dunida laga dacweynaya way sii fara badanaysaa. Anugu markaa waxaan jecelahay in nabadgelyo wax lagu dhammaystiro. Ka baxay, maasha Allah.
Way aad baad u mahadsantahay. Gebi waxaan leeyahay mulkiilaha Gabiley.
Maasha Allah, waxaad horta ku dhegeyso.
Aniga marka hore baan iska seexanayaa dadkii caaw.
Ka seexo. Horta anigu warbixino fara badan baan ku hayaa.
Ko.
Ta ugu horeysa Boris baan weydiinayaa. Habeen hore falanqayn buu waday, wuxuu yidhi waxaan hayaa 10 nin oo nakhashifaya oo siraha iyaga faafinaya oo wasiiro iyo cid kale u badan, waana soo bandhigaya, habeenba labaan soo bandhigaya.
Habeen hore laba soo bandhigay baa layidhi, miyaad joogta markuu labada soo bandhigay?
Horta labadaa waan ka seexday. Labadaa ma garanaya kawdhe. Maantana Gabdeeq baa soo qortay caloolaha baay iscaasilaad baa socota, ma garatay?
Ma Gobdeed baa soo qortay?
Haa.
Oyo iscasilay markaa?
Waxay tiri, may, waxay tiri dee, waxay tiri maxay ahayd, waxa lagu soo qoray Dubai baa lagu soo qoray in rag badan la wada eriyo. Qoraalkaasina uu qoraya bay tiri.
Isku shaandhayn bay tiri mise iscasilaad?
Isku shaandhayn bay tiri, caloolaha baay bay tiri, maxaa lagu guri?
Haye, caloolaha baay, haye.
Taa waan ka baxay.
Waan garta.
Boqor Buur Madow oo Puntland ka degay maanta.
Goormuu ka degay? Soo kii shalay hadlaayay?
Waa maantu ka degay.
Halkaad ku haysaa adigu ka keenta?
Ana anigu warbixinadan ku siiyo.
Mee adigu halkaad ka keentay? Shalay waa kii ka hadlaayay labaashii.
Dee horta dee maanta soo ogaaday markuu diyaaradda ka raacay airportka.
Haye, markaa muxuu ka doonay Puntland?
Waa tan garan laayay kawdhe.
Haye.
Buuni oo caawa isaguna maxaa iga yidhi Ismaaciil Cumar Geelaha annagaa dhalay oo nooga wanaagsan, berigii qaraxa dad buu naga qaaday oo diyaarad buu noo keenay, iskuulka Camuud laba bas buu siiyey.
Waan arkaya Buuniya wixiisaa iga daayo.
Ma garatay?
Haye.
Horta ay dhegeyso.
Haye.
Anigu warka ma hayo.
Waxaa kaloo ku hayaa.
Warka Boqor Buurmud ma hayo.
Horta
Anigu ma qabo in wax ka jiraan. Haye.
Khadar Guud oo yidhi maxay hayday doorashadii golaha wakiilada lama qaban karo maadaama ayna Warsangerigii aanay weliisa soo sharaxinay, Somaliland daba ay ka go-an tahay.
Waan garta.
Ma garatay?
Haye.
Kawdhe.
Ha, Khadar
Waxaan ku hayaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo yidhi heshiiska aan la galay Somaliland cayn iyo Soomaaliya ayuu busgoynayaa.
Waan garta.
Ma garatay?
Haye.
Anigu warbixinada saxdaan kuu keenaa.
Waan garta.
Ma garatay?
Waan garta.
Waxaan kuu hayaa Ciisihii oo saddex nin Jabuuti ka soo diray, saddex ninna ka soo diray muxuu ahaaye Etoobiya, saddex ninna Somaliland, si loo qabto 11 bisha 11aad 10-keega xeerkii Ciise. Cidna aanay uga soo horjeesan.
Haye, ma laga aqbalay markaa?
Waa laga aqbalayaa.
Haye.
Taana waan kuu hayaa, wararka xaqiiqdaana kuu keenaa. Intaasoo barnaamij baan ku hayaa anu alla falanqeeyo. Morisna godka ka soo baxdhe.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, waa war wanaagsan. Moris uma joogta? War wuu seexday Moris. Arbeeku meeshan moodaayo. Moris waa laba: inuu wax akhriyayo, wax akhris ku maqan yahay, iyo inuu hurdo. Maba Moris maba muudka maba hayn karaba, wuu seexday. Okay, waaye, falanqa siyaasadeed soo baxo.
Waan ku salaam, maasha Allah.
Waa khayr, soo baxo. Aniga lafteeda waa iska hor horaan iska seexalay caawa, iska kuwaayada cusub ma jiraan. Markaa caawa suuqu xaami maaha, xalayaba suuqu xaami ah.
Waa rune, caawa hal qodob ma ka hadlaya anigu.
Alla xalay Habeen hore wallaahi bilaahi dirqi, waryaa waan seexanaya, waryaa waan ka fujin kar waay topic.
Saddexdii markaan ku soo dulmaray, adiga malaha adoo dooda adag tahay xilligaa ku jira, anoo hawl ku jira markaas.
Soomaaliya baad joogtaa? Somaliland baad joogtaa?
Haa, haynaado, Somaliland baan joogaa.
De haa, waa kala waa waqtigaas saddex iyo barkii waxay ahayd, kowdayadii bay ahayd dan meeyan ka baxa.
Haa, waxa anu hal qodob maan ka hadlaya. Waxaan leeyahay ma caawa arrintii Saylcadi bay soo noqotay, dhalinyartii Boorama caawa way baxday, ragna waxay ka soo baxeen inay Jabuuti. Ne horta Ilaahay meeshii wax ka wada dabeeraa weyn dhalaa la yidhi. Meesha waxaan u malaynayaa dhiig baa ka soo socda oo dee fidno kalaa ka soo socota.
Waniga gabadhanaa fidmo wada.
Deedna markaa waxaan u malaynayaaba waa ninkii inay odayaasha madaxtooyada lahaa maanta oo madaxtooyada Somaliland ahaa, wuxuu ahaa ma garanaye, ayaa lahaa waa la qabanayaa Ciise, dee waa qabanayaa, waa lagu qaban xeer Ciise, xeer Ciise qasab baa loogu qaban, yaa u diidayada haye. Marka hadda nin dowladdeena waa fidnada malaha ayaa wadda iyadu dhinaca kaga jirta baashan dee.
Wallaahi ma garanayno kuwii xaggani Soomaaliyana aad bay u hanjabayso, sidii wax dagaal soo qaadayana way ahaydo. Anu waxaa leeyahay, waxbaa la doonayaa in laysku beegbeego.
Marka waxa weeye horta meeshan waxa socota wax kalaa socota, fidno kalaa socotee iyo munaafaqad iyo balaaya jirtee, inay dagaalkana macal wasiiradii inay dowladdii Somaliland isku si uga jirto waa la kala jeedaa oo waxbaa lacag baa saa loo qaybinaya, Ismaaciil laga soo qaaday baa saa loo faraqaya ilaa Boorama ilaa Hargeysa, lacag baa saa loo faraqaya ciddii kala gaadhaba, dhalinyar, siyaasiyiin, odayaal, saasaa loo faraqaya. Berdhe waxa maalin waxa arki doonta odayaal badan oo Isaaqoo la garan magacyo maamuus loo amacash saa loo waa arki doonta. Waa dhawaan insha Allah, way dhici doonta, waan maynaya bisha ilaa bartikayga way dhici doontaa taas markay soo dhawaadaan arrimuhu. Marka waxa weeye dalina ciidamada meesha waa la geeyey, ciidamo badan baa la geeyey meesha oo ciidamo way dhooban yihiin. Ciidamadii haddana awood ma laha, dadkan kushuma lama odhanayo. Xadkii xuduud laba degaanka Jabuuti ninkii garanaya meel laba degaanaa jirta, laba degaankiisu ay isu fadhiistaan, waa meel laba degaana oona qofna joogsan karin. Ninka ka dambeeyaana dhalinyartaas waa siyaasiyiin Somalilandna. Markaa dhibta dadka gaadha reer Somaliland ma dhibta Jabuuti way ka soo baxday. Markaas kole dee dowladdeedani wax kale u jeedaaye, fitna meesha ka soo socotaan mayna dee. Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabta, laakiin ninkii fitnadaa wadana Ilaahay midiisa kadib ha ugu celiyo dee. Waa in islaam ee iska saxada.
Waaye ma Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa ciddii fidno wadda in Ilaahay iyaga uu ku celiyo baynu ka baryanaayo.
Fidmaday inaga inoo soo wadaan Ilaahay ku aada u haysan tihiin. Adigana yaa soo qabsaday hadda iska seexaan isleeyahay maadaamaan cidina joogin. Bal Abshir, odaygii abtiga ahaa, bal Abshir baan soo qabanayaa. Dee kolley waxaan leeyahay anigu Abshir intuu degaya, anigu waxaan leeyahay inta aan soo jeedinaya waxa weeye, Abshirow, dee Abshirow, abti adoo gaadhi wado unbaad noo timaadaay habeen qura. Horta dooda maxaad dowla qaadan weydo adoo miyir qaba noogu iman weyday? Balse soo dhawow, Abshiro.
Abti, waa ku salaamay, Xaawo.
Abti, waa kaa qaaday, ii waran, halkee wax maraya?
Wallahi habeenkaad xanuunsatayna waa kuu soo duceeyda. Adigu abti waana necebta, adigu gabadhayadii baad.
Dee abti, horta dhibaatada idin haysa anigu
Waa kuu soo duceeye wallahi habeenkaad xanuunsatay.
Abti, dee ilaah oyaa kuu sheegay inaan xanuunsaday?
Dee sawtii lagu lahaa iska waran Xaawo, lahayd waan xanuunstay maalin hore.
Abti, horta anigu idinma nebci oo dee qofna ma nebca haddii baydka reer abtigii, laakiin dee siyaasadaynan isku ogolayn. Eeg, inaynu isfahanaa fiican abti. Siyaasadda iminka 100 isugu abti 100 hablood oo baraha bulshada ka caytama oo siday doonaan noogu dhiiqaysta, Isaaq baa dhalay.
Waxa waa waa la kala doogaya.
Waxaa ka mid a UK Garxaaji siday u caydo waad aragtay.
Waa qalad.
Waxaa ka mid a mid yaroo kaloo lahado Darwiish Geel iyo waxba Darwiish Geerar la yidhahdo. Waxaa ka mid a Caqliga ka Xorow. Waxaa ka mid a Buuhoodle. Way dhiiqaystaan xitaa iyagu nasabadiyadeeday caayaan. Anigu Anigu abti nasabay ma caayo, laakiin siyaasadan falanqeeya.
Adu ma cayo, ma cayo.
Dee waxa aad dowladda ka dhigateen ama macmilateenna anigu inay fashil tahay oo aynan soconayn baan sheegaa. Markaa taasi abti caymaa. Eeg, cayda waxa weye ciddu marka leedo ciddaasi waa gun, waa midgo, waa bahod, waxaa ku sameeyooyo, waa garaace, waxa eeg ceebaha noocaas oo kale ah. Ilaahay subxaana watacaala akhlaaqdayda maaha, umaan dhalan, dadkaba ma caayo weligay. Xitaa anigu dadka qofku xitaa hadduu caayo ma caayo weligay. Anagoo qof TikTok isku caayana miyaad aragtay?
Xaasha, xaasha, xaasha.
Abti, anigu dhaqan wacan, meel dhaqan wacan baan ka soo baxay.
Oo waxaa habeenooda arkay, habeenooda waad isoo qaban weyde. Waxaa TikTok habeenooda iga soo baxday, mataqaanaa? Qoftii food cad baan codkeedaan gartay oo TikToka oo ubax dhigaysa meeshii taalladii ee islaantii ii sheeg magaca lah, Araweelo.
Ha, markay dhigaysay ii garo.
Wallaahi codkeeda, wallaahi abti, waxaan gartay codkeeda.
Afoo baa kusoo dhacay.
Abti, codkeedaan gartay, codkeeda. Waxaan oran lahaa, waan dacaayadayn lahaa.
Eeday.
Marka abti waa la doogayaa, la dacaroon. Annaga xoogaa ayaamahan way naga baxbaxsan tahay, waa naloo heshiiyey SSDF iyo SLM. Ilaahay noo soo duceeye.
Abti, horta ma wixii kale aynu isugu ducayno mise dowladnimo hirgasho? Abti, wixii kale waynu isugu ducaynaynaayo, khayr iyo barakaanu idila jeclay, laakiin dowladnimo Ilaahay ma hirgeliyo taa.
Waayahay, iska seexa. Khayr baa
Laakiin in dadka dhiiggiisu kala badbaado, Ilaahay ummadda isu sakhiro.
anigu May, inaan la islayn weeye. Waxa weeye dadka dhiigooda
ummadda dhiiggiisu kala badbaado.
Waana laysku soo noqonayaa. Soomaali.
Laakiin abti, wallaahi rag waaweyn oo abti dhulbahanta ah oo baraha bulshada ka dhiiqaysta oo aan xishoon.
Ma ceeb wey. Anigu weligay miyaad aragtay habeen dhood xitaa bisinkaa iska kaycayday oo xoogaa
Maya, wallaahi abti, maya abti, wallaahi nin sharafeed baa tahay. Weligay ma arag adigo aflagaatoonaya.
Qof ma caayo. Maxaa abti, eeg, nebigu wuxuu yidhi waxa qofka waxaaya sibaabu muslim fi suuq. Nacam, waa faasiqnimo, wax lama caayo ayadana.
Ma waa ceeb, dadka ummadda lama caayo.
Mar mar baan iska iska kacaa, laakiin marka abti noo soo duceeya, xoogaa waa yaro baqsanna.
Dee abti, annaga waan arkaya inaad naga aad nooga qayliseen. Abti, annagu dee waxaanu maaragtay nabadgelyadayada iyo derisnimadayada aanu ka shaqaynaa. Idinku maxaa ka khoofteen ka shakideen?
Maya, waxaanu ka shakinay may nabadgelya abti meesha ma jirin. Waa nimankan majeerteenna waa masaa'ibo xoogaa waxaanu
Ma in dagaal laydinku soo qaadaa ka shakisantiin mise siyaasad? Maxaa ka shakisantiin? Alla, Abshir waa mashquul. Abshiro, Abshiro, dee kaabkii baad wadaayo. Midda kale lacagtii baad ciidanka imse askaraad lacag siisaa abti? Dee waa ciidankii baad u shaqaynaysaa. Alla, ilaahu khayr ka dhig. Abshiro, dowladdii Somaliland in la aqoonsaday waad maqasho. Meel aada u wanaagsan bay Maraykankii wax maray loo kaa cararay. Daay Abshir, Abshir, Abshir weligii ma dhiirado inuu maaragtay hadalka sii wato, markiiba wuu caraa intuu laba kelmadood tuuro. Ma bal Abshirow soo yar noqo, bal soo yar noqo, bal soo yar noqo. Adigu nin daacada baa tahay, inkasta oo waxaan u malaynayaa horta inaad reer bari tahay baan umaleynaya. Reer barigana guntooda lama gaadho, qolada reer Ceergaabo Manaaleeye Axmed baa tahay, qoladaasaan guntooda la gaadhin. Wareer qofkan aan soo qabtay magacii maxaa la
Xawaay.
Haa, waa kuma?
Dee waran. Abu Khaliifa.
Waryahay, baryahan xaggaad ka dhacday? Sanado kumaan arage.
Wallaahi waa joogay, dee war xaaladaada caafimaadkaaga?
Eedda 100% ma fiicanta.
Wallaahi waa kula dee taa TikTok kuluma isticmaalaa, waa kula joogaa, marba meel baa kaa soo galaa.
Dee magacyada bedelataayo, qofkan hadduu magaca bedesho.
Dee soo baradho ku laabtay maaha.
Horta baradhada oo mahbar wadaag baynu nahaa.
Dee habradaag baynu ciyaalkaagana inu aftarna.
Aa, ciyaalkaygana may maagtaatihiin haa.
Eedii dadka ku daawanayso mad arag.
Haa.
Intaad ku dhex dhufato may booba qofka igu qorantay blog waa qofka ku rubuude.
Maxaa ugu qoran? Ii sheeg.
Profile haga dhex gata booba ugu qoran qaabna ugu saaran yahay.
Baradii baan iska Oo yilkana alla, maxaa dadkan wax isku yihiin?
Yaa kuu sheeg.
Oo dadkan yaa kala bahalkeeyey tolo? Maxaa saa la iskugu guursan jiray waagii hore?
Maxaa ugu isug waagi hore imka way isguursana, intaaba imka way isguursana. Maxaa u qoran boobe?
Ah, booba ugu qoran may boobe may.
Dee wuu cararayaa. Luuqa iigu soo qor, luuqa iigu soo qor, maruu soo gala baan baloogayaa. Imka wuu
May uu ku jiraa, uu ku jiraa, uu ku jiraa m iyo ya iyo bobis bobis.
Ma hayo.
Oo carara iska daa.
Ha, ma wuu cararaya dee, marka magaciisa maqla wuu cararaya. Maxaad ku ogaatay inuu isaga yahay?
Dee profilkaaga dhex galay soo maa, waa arkaa mar walba, mar kastoo qolka xumaadaan arkaa.
Saad u ogaan kartaa?
Dee qof wuxuu sitaa maaha, wuxuu sitaa cawaan caadiya maaha.
Haye.
Waa computer buu kugu daawanaya.
Okay.
Xaaway waran, maxaa haysaa?
Ikaadi, ikaadi, maxaa tiri? M H M H M, maxaa tiri? Waxaan le B B he.
Waa ma iyo iyadii af Soomaaliga ahayd, boobna u raacdaa.
Ah, maya, kaama hayo. Okay, waaye, mee waan heli doonaa, don't worries. Luuqa adigu igu soo qor. War waxaa ee Cawilow, Cawilow, Abshirow, oday xaajigan aan wareysanayaa. Bal xaajigan aan dee dowladdii lala aqoonsay iyo Maraykanka xaalku halku maraya waad maqlaysaane. Maxaa idiin tala ah? Annagu kolley baa waad og tahay, Abshirow, annagu inaanan dhiiggiina jeclayn, dhibaato idinla jeclayn, idinkaana fahmi waayey. Haddaanu idinla jecelahay dhibaato iyo dhiig, dee markii aanu haddii bidka jabhadaa ahayne waddanka soo galaye sidaa u xiiraynay ayaanu dhibaato idin geysan lahay.
Abti, annagu sotaan maalintii idinka noqonay annagoo saa waxaba.
Laa xawla walaa quwata.
Maalintii sotaanu annaga aanu garaadkuna joojiyey ilaa qolaba bar bay ahayd.
Horta abtifaanka maxaa ku fashaan?
Ilaa Caynaba waanu qabsan lahayn maalintaas.
Ashiro wuu kaad xaaway, wuu ku jira, anigu ma wuu dhex fadhiya anigu ma
Okay.
Dee laakiin anigu ma arko markaan gastigayga baadhe gala galo.
Hadda anaa kuu soo screenshot baan kaaga soo qaaday.
Anigu ma hayo.
Anaa hadda soo sawleyso.
Ciddi biiba ka bilaabantaba ma hayo. Biiba b b waan hayo, waa Bashaaro haye. Ma hayo, ma hayo, ma hayo. Bal idinku soo bal ukaadi, qolyihii ila hayay, qolyihii ila hayay, qolyaha ila haya, ila haya kantaroolka, hadda qofkaa la sheegayo inaga balooga. Waa Khadar, waa Khadar Dhukur, cid kaloo dhan maaha. Abshirow.
Haa, xaaw.
Iskaba kaba soo qaado in aa dee berigii dhaweyd aa wax joojiseen, iminka dowladdii waa la aqoonsanaya. Adiga laftigaagu markaadan eeg, iska celinta iyo is adkaynta waxba qiimo ma samayso. Wixii jira waa la qiraa. Wallahi Maraykanka meel aada u wanaagsan oo
Waxa annaga ka abti, waxa afar qof oo Isaaqaa jooga meesha waa ka daba tagnay. Wixii abti waxay wan waa ta yidhaahdeen waa sida Taiwan iyo haddaan Soomaaliya Muqdisho xoog lahayn meesha baddaan rabnaaye, maca wax aqoonsi la yidhahdaa ma jiraan abti.
Maya.
Waxa waa ka daba tagnay Abti.
Maqal eeg. Eeg.
Aqalka Cad inaanu joogno miyaadan ogeyn?
Maya, eeg horta, eeg, inaad wax fahantaan baa fiican. Annagu ma rabno Maraykanku hamoodin annagu inaanu xeelad iyo xirfad aanu leenahay.
Xaaway Number 11 buu lambar qofka 11aad weeyaan bari wax qaawan buu u saaran, qof qaawan baa u saaran.
Qofka 11aad.
Haa, lambar 11 buu ku jira.
Ko
U saaran naag kastuumeer xidhano dabada igaga jirto.
Waa firdhiye, waa firdhiyeedo.
Aniga qofka 11aad wuxuu tusayaa suuban. Marka dambe Fucaad buu itusayaa, Hargeysaawi buu itusayaa, aniga ima tusaya.
Qof Carabiga ku hayun baa bedeli kaa baloogi karaa, ada ma arkaysid. Kumid buu kugu daawanaya, ma arkaysid. Qofka ku haya gacantu baa baloogi karaa.
Oo inagu sanaga arkayna, inagu sanaga arkayna.
Adigu maxaad ku garanaya inuu computer igu daawanayo?
Ee de waa arkaa de soo qolka TikToka sooma isticmaalaan anigu.
Haye.
Marka hadda wuu kugu daawanaya somaa waxbuu wadaa.
Ma arko, anigu ma arko. Marka xitaa m m qof biidaaba igu yar, cidda igu biidaba cidda ka bilaabanta baaba
Iminka qof kalaa soo qoray, iminka lambarkiisu 12 buu noqday. My bobis in ayaa ugu qoran, bobiskana laba oo
Arbu iska kaa qarinayaa, maasha Allah, arbu iska kaa qarinayaa adiga aadan arkay.
Maasha Allah, ma arki karto qof gacanta ugu weyn baari karaa ilaa ay baadho maana.
Dhinacan kalena Dhinacan kale xaawe, dhinacan kalena lambar 3 buu ka wataa, dhinaca midigta na lambar 3 baa ugu qoran.
Way iyagu way arkayaan.
Xaggan tiradan sida loo kala horeeyana 12 baa ugu qoran. Iminka qof kalaa soo qoray 12.
Ma arko aniga.
Waxa u saaran calaamad yar, waxa u saaran loof yaroo green ina wuu saaran naag qaawan.
My boss. Ma boss, ma boss, ma qofkan ay soo qortay my boss?
Naag qaawan baa u saaran, naag qaawan baa u saaran.
Walikaadi, ma qofkan my boss bay soo qortay baashe, my boss, ma my boss? No, totally iguma jiro aniga.
My bobis weeyaan, bobis buu qoray.
Boss, boss, aniga totally
Naag qaawan baa u saaran.
Adigu iskaba xidh qofkaad
totally aniga iimaba muuqanayaba totally.
Gacanteedu qof ayuun baa kaa xidhi karaa, ada ma arkaysid, iskaa qarinaya adiga.
Waa suure inuu aniga iska kay, laakiin idinba waa arkaysaan, wayban anigu talo waa arki lahay.
Adu waxaad u arkayn ku soomaa.
Kaa qarin, waxan waa shaydaani.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bal sugan
Qof caadiyaba maaha, qof qawan u saaran weeyaan oo waalan.
Okay, waaya, bal qoladii baan odhanayaa hadday joogaan kolle.
Xaawo, may kuu muuqataa qofka M u qorantay, M keliya qofka u qorantay ma kuu muuqtaa?
Eeg, dadkoo dhan baa soo qoraya, dadkoo dhan anigu ma hayo inay soo qorayaan, soo ma aragtid? Totally anigu ma hayo.
Dharaar Dharaar ninay u qoran tahay, dharaar iyo wuxuu dhexeeya qofka M-ta keliya wata dhexdooda ku jira.
Bal hadday kaadi, bal waxaan saarayaa, bal adaan ku saarayaaye, bal adigaan ku saarayaa block.
Ma anigaad saaraysaa?
Adaan ku saaraya Raxmaayo block, bal hadday kaadi.
Xaawi maan isticmaalaba, sug bal aan gala meeshiisa meediisu. Sug aan gala meeshiisa.
Oo Mooris muu saxdeedo.
Ila muud baan isa saaray, acuudi billaah, muud baan ka dhex hadlaya.
Mooris muu saxday meesha, Mooris hundheel buu mooday meesha.
Eedda Moors wuu seexday, Moors wuu seexday, ma arka xitaa saari kari waaya Raxmaan xitaa isre in armanka saare ee Cawil
Jaajarkaana iga sii dhacay aniga waa mar saar kari waayo.
Baa habeen dambe iska joogay imika waxba ka heli maaya habeen dambe qolada adhmi ku haysa inay balogto ku soo dirtaa.
Qolada armankay haysa soo qora, ha ilaawina qolyihiinana soo qora magaca habeen dambe ha inaga ilaawina.
Screenshot qaaday habeen, sug magaciisa screenshot loo qaaday.
Screenshot ka luuqa iigu soo dira eeg, haddii kale waan ilaawaya siduu u qoraa.
May anigana may anaa screenshot qaaday, waan ka qaaday khalaas.
Ha, anigu xitaa waan baadhay, waa qof iska kay qariyey.
Beri baan
Wallay ka qariyey.
Beri markaad soo gashaan kuu soo diray, beri markaad soo gashaan ma xasuusinaya.
Ah, dabeedna dadka unay qofka balooga. Abshirow, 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 Abshir baan Abshirow, arrintan Maraykanka maaha anagu xirfad iyo xoog inaanu ku keennay, laakiin dee waxaa jirtay waqti Ilaahay u naxariistay Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal uu yidhi adduunyada dabada inoo soo jeedisay, maantana adduunyadu indhaha inoo soo jeedisay. Annagu xirfadeeda maaha, laakiin waa halka iyo istiraatiijiyadda iyo adduunku waa imika siduu u socdo iyo halka aanu aan naallo dantaa ku khasbaysa in nala aqoonsado. Marka Haddii yacni iska daa Trump wuxuuba leeyahay Soomaaliya oo dhanba, wuxuu yidhi inan yar baan ka dhex arkayba. Markaan Soomaaliya xasuustaba Ilhaan baa ii muuqanayso. Waad arkaysa wiiga gamba saasuu khudbadihiisa oo dhan bay ku jirta. Wixii xunba Soomaaliya ku masaalaa. Soomaaliya Trump halkuu ka taagaya waad arkaysaa. Waxa la yidhi markaad maxaa la yidhi, markaad nin u socoto nin baa loo sahaydaa. Somaliland buu u socdaa inuu aqoonsado, Soomaaliyana wuu sahayanaya. Marka annagu ama 10 qof naga joogin ama lix qof naga joogin, hamoodin arrintan siyaasadan 10-ka qof ee naga jooga iyo lixda qof ee naga jooga toona inay keeneen. Dadka Soomaaliya ku abtirsada ee meeshaa jooga Maraykankana, ama Daarood ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadee, iyagana xadhig baa u wada diyaara. Idinka maxaa idinka yaala haddii Somaliland xaaladeedu meel wanaagsan bay baraysa? Ma laga yaabaa inta aan la aqoonsan in yacni saacaddu inaydan idinka dhicin? Haddayse saacaddu idinka dhacdo, ka waran? Wallahi waa aniga waa daacad, waa markan daacad si wareysanayo.
Wallahi Maasha Allah, horta wax aqoonsi leedaa ma jiraan.
Ko.
Soomaaliya cidina isku taataaban mayso. Meesha waa la ogyahay hadda reer Sheekh Isxaaq baa ku soo hadhay galbeedki. Waxa annaga waxbaanu qoraynaa intaa galbeedkii waad arkaysaa, barigii waad arkaysaa. Marka qabiil dee lama ictiraafayo.
De anigu eeg, waan kuu eeg, anigu waan kuu warramay. Eeg, anigu imika eeg qabiil eeg anigu haddaan ku idhaahdo adigu Laascaanood baad la tagtay.
Hadeer qof su'aal baan ku May su'aal baan weydiinaya.
Eeg Abshirow, eeg, anigu idinka cirdigiina waxba kamaan sheegin, meeshiina yar waxba kamaan sheegin. Anigu waan odhan karaa Dhulbahante maxaa lagu falaya, dee maxaa lagugu hamranaya, laakiin anigu inaan eeg, anigu inaan beer inaan idin weeraro waan diidaya, laakiin siyaasadahaynu ka hadlaynay.
Maya, de intaas waa iska caadi wixii
Eeg, Isaaq kumaan odhan ka sheekee, reer qabiil ka sheekee kumaan odhan.
Laakiin de waxaan ka hadlay haddeer qabiilka yaa doonaya hadda Somaliland inay ictiraafto? Samaroon dooni mayso, Ciise dooni maayo, Harti Isaaq baa hadda intiina halkaa ka hadlaysa ama dadka u doodaya waayo.
Adigu iska da eeg anigu waxaan la yaabaa Abshirow, Abshirow, waxaan la yaabaa markan Khaatuma Ibliis idiin bixiyey. Sometimes Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan saa waan u kitaab fura, yacni sidii berigii jaholadii hore odayadii kitaab furi jiray, ma garanaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, sometimes magacaa siduu idinku baxay. Yacni dhibaatada jirtaa idinku waxaa ka dhex shaqaysan ummadda dhexdeeda. Samaroon Somaliland bilaayo kuma qabto, iyadaana Somaliland naga jecel. Maalintii dhaweed waad arkaysa odayadeedii intii reere
Dibadda jooga oo dibadda jooga waa dadka iskaga qasban. Weligay qof dibadda jooga oo yiri Samaroona oo yiri maan arag anigu, weligay ma arag.
Eeg, afarta qof eeg Abshirow, hadalka waan ku siinayaa. Eeg, qaar Isaaqiba Soomaaliya way joogaan oo shaah bay ka qaataan. Nin shaqo tegey ama Soomaaliya waxa kaga cuno ama anigu imika haddaan idhaahdo, anigu imika intaan halkaa maro caalam buluuga waan iska qaadqaadan karaa, Soomaaliya shaahiya waan kaga cabi karaa, laakiin maxaan yeeli karaa Somaliland? Adigu yacni eeg, xaasidnimadu wax fiican ma aha. Eeg hadda xaasidnimo.
Maxaasidnima annagu ma rabno inaan Soomaaliya ka go'no, idina waa xaasidnimo maaha, waynu waa challenge siyaasadeed baa socda.
Okay, waayahay. Haddii inkaadi idinka Soomaaliya haddaydan ka go'aynin, cid idin hadal hayso oo meeshiini idinku haysato oo idin hadal haysa miyaad aragtay?
Xaasidnimada maaha.
Haddii cid annaga haddaan
Haa, sawtaad oran jirteen markii Muuse joogay dhulka ka guura.
Horta dhegayso, cidina dhulka, eeg, cidina dhulka ka guura idinma idin odhan. Dhegayso.
Ilaahay ka baqabti.
Idinka idin de Ilaahay horta ma dhinacayaga.
Dhulkaa guuree, dhulkaa guuree, dadku ma guuro miyaad abtina oran jireen?
Horta Horta eeg, Ilaahay marka annaga, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah.
Ilaahay ka baqa. Maxamed rasuulullah.
Haddii marka annaga nalala hadlayana la yidhahdo Ilaahay ka baqa, marka kalena qololkiina ragga idinku waaweyn ee
Maya, horta si aad ma oran jirteen xaawo, Ilaahay ka baqa.
Dee dhegayso, anigu weligay ma
Saasaa walaa inala oran jiray, walaahi adigu maad oran, laakiin inta badan majority Isaaq waxayna oran jireen dhulka ka guura, dhulkaa guura, guura, dadku ma guuro, Awowayaashiinaanu dili jirnay oo idin dhirbaaxaynaa, waxaasaanu abti ka kacnay annagu.
Eeg. Horta imaqal waxa jiray waxa jiray eeg. Dee idinkuba sawdinka yidhaahda haddadan qololkiin ma dhegaysatay qolkan Garyaqaan waxa lagaga hadlo?
Waaba iska markii
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Wallaahi ma dhegaysto iyo bilaahi weesaan qabaa kaaga iyo mid kale aan dhegaysta anigu laba wallaahi ma dhegaysto.
Laa xawla golka Odayga Garyaqaan laahdaa waxaa isugu yimaada weliba niman waaweyn oo hawsawjara ah oo yacni ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre lasoo shaqeeyey.
Cidda hadda
Wallaahi waxyaabahay ku hadlaan waan la yaabaa, cayda aflagaadada waxa ka socda. Cayduna waa caliyo, nin itaal waaye baana caytama. Eeg hadda, nin itaal waaye baana caytama. Anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Laascaanood hadday wax idiin goynayso, cidi iminka idinkuma haysato, wixii horoo dhacayba ka dhaaf. Annaga laftigayagu eg, hibashadu waa ceeb. Waad og tahay dagaalkii Soomaaliya iyo dhibaatadii iyo xasuuqii ay noo geysatay. Haddana hibasho waana nalagu caaya, waxaad lafaha sidataan. Haddana annagu ma hadal hayno, laakiin idinka shimbirtii kastaba beribaa la berigii dhaweed waa nala xasuuqay, berigi dhaweed xabad baa nalagu riday, berigi dhaweed guryaha iyagaa la jiray. 24-ka saacadood arrimahaasaa ka hadlaysaan iminka iyo dan.
Idinka Laascaanood, haddii Laascaanoodba aan cidi idinku faragelin, hase yeeshee Somaliland la aqoonsado.
May, dhulka yaga Laascaanood maahe, dhulka yaga, dhulka intaanu leenahay ana Laascaanood ku dhameliyi.
Dee dhulkiinu waa kee hadda? Dhulkiinisa uma joogtaan?
Haa, dhulka yagii baanu joognaa. Ceerigaabaa naga maqan oo insha Allah.
Ceerigaabada idinku ma lihidin ee Jiidali baa leedin. Jiidali waa jooga. Fiqi Fuliyaa leedin. Fiqi Fuliya miyayd meesha? Maxay ahayd magaceedu?
May daabta Ceerigaabana waa leenahay, laakiin haddeer intayadii dhulka yagii waa haysanaa.
Dee Ceerigaabo guryaha ka dhisateen, laakiin ma lihidin.
Waxaa naga maqan Ceerigaabo iyo Caynabo iyo Qorilugud, saddexdaa.
Eeg, eeg, horta eeg bal. Markaa hadda waxaad Ilaahay ka cabsadana waad lahayd oo Ilaahay ma marka
Abti, annagaa lahaa jiray, abti, wallaahi annagaa lahaa jiray.
Horta waxa la yidhi geel Waxa la yidhi geel waxa la yidhi geel aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameerale baa ka roon.
Waan maqlay. Ka qaaday
Haddaa lahaan jirteen maanta ma joogtaan. Eegada, haddaa lahaan jirteen maanta ma joogtaan. Iminkadan laftigeeda dee buur Ya.
Goormay lahaan jiray, bal weydii. Goormay lahaan jiray, bal weydii.
Bal weydii de, waa kaasi, waa nina iyadaynan iscaayin baynu la sheekaysanaa. Odaygaasi waa abtigeenu, dee waa ka abtigaa ina haye isaga laftigiisa isaas baa dhalay.
Afku macaaneynayaa abti. Abti, goormaad lahaan jirtay? Bal xilliga lahaan jirtay, xilligii kugu dambeysay, bal qayaxdee, cad u sheegtee.
Waxaan lahaan jiray 1920gii iyo anaa joogay dhulka intaan laga kicin Caynaba.
19 he?
Gabayada iyo 1920gii iyo 25kii iyo 1930gii iyo meelahaasoo dhan anaa joogay. Markii Ingiriisku i bacsaday oo dee anigu aan Ingiriiska victim u noqdayoo baa nala ka qaaday. Dee gabayada eeg, wixii suugaanta Soomaalida ayay ku xusan tahay wixii maaragtay say wax u jireen.
Dee ma xildhibaada Ingiriiska victim u noqotay, se gabayga ay ku jirtaad ku lahaan jirta Caynaba ama Qorlugud, bal sheeg.
Kuwa nala ku maagayo ninkii ugaadeen iyo kulli oo Caynaba hadhuubkama dartaan haga kula kuleelaada idinkuba darkii Caynabaad daris ku ta soo waxaasoo dhan soo gabayadu soo kuwa maaragtay in nala ka qaaday. Wiil yar baa tahay aduma ninkii lahaa 64kii baa Qaahira lagu doortay miyaa ahayd?
Ayaantii dhaweyd maxaa u dhacsan weyda inaa xoogga lahaydeen?
Waanu iska joognay oo garaa Jaamacna joojiyey.
Okay.
Mar baanu ilaa Burco soo taaban gaadhnay. Gala.
Maxaa iminkadan laftigeeda daa u fadhidaanay usoo dagaalam weydaan, Ceergaabo u qabsan weydeen?
Maya. Maya, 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 dagaal hadda lama rabo, nabad baa la rabaa. Xaaway, dadku inay isku dhintaan lama rabo.
Dee sawdin kale dhul baa naga maqan.
Qof Dadku way isdhaleen.
Eegada. Eegada.
Way ka wada hadlaynaa, waa la wada hadlayaa dee.
Maya. Markaa Markaa Caynaba waa laydin siinayaa iyo Qorlugud.
Hadal baa maaragtay. Waa wada degayna hadda guryaha miyaad arag Caynaba ku yaalla oon leenahay annagu oo Khaalidka iyo leeyihiin oo aan weli aan horta maaragtay, Ilaahay baan kugu dhaashay xaaway, marna Caynaba ma tagtay?
Markaa waynu Hatay tay Burcabase gurye kuma lihidin.
Iska dhaafay sekadaha miyaadan arag Caynaba?
Berigii Askartii Maxamed Siyaad Barre dee guryaha aa dhisateen berigii faqashtii, dee iminka yaa idinku haysta?
Kuwa Caynaba horta ma tagtay xaaway adigu?
Caynaba dee waan maray, laakiin anigu dee maan yani waana fadhiistay oo dee kolley waan ka shaahay. Laakiin beri baan habeen u hoyday, beri baan habeen u hoyday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, eeg, meel walba guri waa laga dhistaa.
Waa la wada hadlayaa.
Meel walba.
Anigu waxaa weeye hal qof inuu dhinto ma rabo. Abtiyaashay iyo maxaa la yidhaha dadkaasaa aynu isku nahay iyo inaan la isnicin, inaan dadku maaragtay la kala fogaan, ehel baynu nahay. Anigu abtiyaashay iyo dadka waa jeclahay.
Bal aroortan kuu soo diraya qoladan Dhulbaantee caytantee
Marka Game maxaa waan ogahay dad badan baa caytama, waa ogahay, waa jiraan, kuma lihi ma jiraan.
Weliba rag waaweyna.
Miyaa la isku dayanayaa? Anigu haddeer haddaan idhaahdo qof baa i caaya, anna waa caytamaya. Ma hooyaday baan caaya?
Maya.
Xaasha. Laakiin siyaasad baan ka hadlayaa.
Marka haddii waxaan ku idhi haddii Somaliland la aqoonsado bal ka waran? Waad ifahmi weyday weli, ilaa iyo hadda igamaad jawaabin.
Anagu dee Somaliland haddii la ictiraafo, anagu dhulka iyagaanu haysanayna. Haddii la ictiraafo dee idinkuna ilaa oog dhulkiinni waa joogtaan, dee dhulkiinaasaa laydinku ictiraafaya qolo walba maaragtay. Maanta Soomaali waa kala gogo'aysaa. Puntland waa la ictiraafayaa, Jubbaland waa la ictiraafayaa, qolo waliba Soomaali isku ooli mayso.
Isug, isug. Ku soco, lambarkii baan doonaya inaan foonka waxaan haystaa TikTok kale inaan ku baadi doonaan rabaa isuga. TikTok kalean haystaa.
Waa ku salaamaya xaaway abti, waynoo habeen dambe insha Allah. Anna waa shaqaan ku jiraa, khayr baan ku ogahay. Salaamu calaykum.
Haye, bal waaye. Laakiin waxaan yaabsanahay, anigu ma arkayo xitaa lambarkayga, xitaa lambarkaygan kale kuma arkayo. Dadku siduu u arkaya, ma meel kale oo aa wax ka aragtaan baa jirta?
Ma xaggan dadku kaa daawanaya 169 baa ku daawanaya, soo maa?
Ma halkaasaan ku dhuftaa?
Haa, 169kaas ku dhex jira.
Warya, ila halkanaa laga baadhaa oo dadka laga kala ogaadaa.
Haa, 169 taabo.
Ii kaadi, haddaan fahmay. Weligay xaggaa wax kama baadhe.
169-ka marka taabatay wuxuu ku jiraa.
Waan hayaa, haddaan hayaa.
Haddaba block dhib, qolka dhan baa hawada uga saar.
Oo haaya niyo, isug isug. Haddaba waa inaan nambarkaygan kalaan siinaya. Haddaba waa inaan nambarkaygan kale aan arban siiya, saasaan ku helaya.
Waa maama Malyuni, waa Khadar Moris baa u yeedha haddana Moris baa hindi.
Warya waa Khadar, warya waa Khadar, warya Khadar ba halkan ii fadhiya.
Waa Khadar haddana oo fureen bahayn.
Yo yaabnaye.
Wallahi dowladdan waa dowlad cajaayiba.
Isug isug, ha ka bixin, haddii kale waxa igu furmayaa. Kamarada igu furmaysa.
Maya, ka bixi maayo. Ka bixi maayo.
Inkastoo moos dhex fadhiya.
Xaaway daabteesho waa munaafiqiin moogtay. Islaam bay sanad iyo badh haysteen sii ku leeyihin inaan dadku waa dad isdhalay bay taagan yihiin moogtay.
Horta nimanka waxaan ka yaabaa.
Way indha adagiin, ilaa xad bay indha adagiin.
Imka odaygan waa la dhalay moogta.
Waa garanayaa.
Wuuna fakfakanaya.
Dee ma imika barafelkiisaan soo eegay moogtay, markula waxba lama caayo. Imika Cabdiraxmaan Cire iyo mid kale oo uu soo sameeyey isagoo meeg isu qaadanayo soo saaray meesha. Haddana wuxuu ku leeyahay anigu waxaa ma same, waxaa ma sheego.
Isug isug, baloog baan u dhiibaya waa kan.
Habeenkii qolka markaad soo furto dadku kugu bataa, wax la yara eegaa intaad muurka ku jirto halkaa maaragtay dadku imkaa taabatoo kale. Ishaa la mariyaa.
Waadhe dee kanaan ka baloogay, qolka kamaan baloogin. Warya qalad baan sameeyey.
Mee kan qolka ka balow, kan maasha Allah ku qorantay.
Ii kaadi, ii kaadi niyow. Haaya, anigu waxaanan aqoon halkaa dadka kamaba aqaano.
Mee halka dadka inta ku daawanaya habeen walba intaad ku dhufato waxyaabaha ku soo galay oo dhan arkayso, saddex jeer buu qofku taabtaa, saddex dhibcood buu sheegayaa mugta.
Muxuu sheegayaa qofku? Eegada iminka xitaa halkan kama helayo, eegada.
Dee qolkaaga uu iska qariyeyso, qolkaaga waxba ka wadaa somaa.
Iminka eeg halkan, totally qolkaygan kama helayo. Eeg halkan markaan ka eego totally kama helayo dee, laakiin baloogaya waxaan ka baloogay dhibaatada jirta qolkan kanaan ka baloogay, qolka kamaan baloogin. Kayganaan ka baloogay. I think see looga baloogaa qofka kale qolkiisa?
Dadkan intaad dhex gasho soo isaga ma arkaysid kaagan markaad ku dhufato.
Haa, kaygan markaan ku dhufto.
Ama follow buu ku siiyey, markaad ka baxdo ku qor magaciisa, markuu follow kuu soo baxa block.
Warya waa sidaad waa saad sheegaysa.
Markaad ka baxdo maaragtay magaciisan qoro, ku qor follow buu ku siiyey, markaas iska dhex qabo.
Ii kaadi, imika horta halkan waan ka baloogay ee qolkanaan ka baloogay because baloogii waxaan ku saaray.
Ma imika xitaa haddaad qofku gacanta ku hayaad uu saaro, qofku intuu kula joogin buu kaa maqan yahay markuu, laakiin qofkii ka baxo wuu soo fuulaya, wuu imanaya.
Sug, sug, adiga waa kan magacaaga adaan hadda ku saaraya la adaan admanka ku saaraya because waan la ahayba anigu xitaa waan baloogay foonkaygan kalaan ka baloogay, laakiin qolka kamaan baloogin.
Isaga dhex.
Bal ma joogaa? Bal eeg. Soo halkaasaa dadka laga eegaa.
Imika anigu waan baloogay mogta.
Aduu kaa baloogan yahay.
Imika waan baloogay, laakiin qolka kama tegayaba dee. Adigoo imika markaad degto, markaad ka baxdo magaciisa fog ku qoreen TikTok aa ku qor follow buu ku siiyey. Markaa markaad degto follow qaybta followgiisa baar magaciisa, qolkaad ka xidhi kartaa marka, laakiin imika kama xidhi kartid. Inta qolku furan yahay.
Waryaa idinkaaba balaayo ah. Maxaa tidhahdeen qofku waxa ku garateen baa iga yaabisay.
Qolalka soo qol ma soo furan jiraan maalmahaasaan bartay mogta.
Ii sheeg ii sheeg Waxa lagu garto qofka ku riboodaya.
Horta cidina uguma jirto, wuxuu ka isticmaalaya laptop buu ka isticmaalaya, intaa waxba kugu wadaa mogta, robot buu kugu wadaa mogta.
Waan gartaa.
Marka uu kaa marka dambe qolkaas xidhayaa.
Haa, waa qofka i ribooda. War waan ku salaamayaa, iminkan baadhaya, waan ku salaamayaa.
Aad baa kuu salaamaya. Moris baa isla uu soo jeedaa, laba su-aalaad weydiiyo wuu seexda.
Memors wuu hurdaa. Qofkanaan soo qabtay muxuu yahay username sitaa?
Kolley dawacadii baa u saaran.
Waa qoladii may arabka, calaamadii arabka sitaa, I think.
Arabkiiba.
Ah, waa calaamadii arabka.
Aad baa ku salaamaya daqaal.
Maxaa doonaysaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ii waran Xaawaay, ma fiican tahay?
Khayre, ii waran.
Waan fiicane, waan ku taageeraa, anigu waan kuu soo garaacayaa. Wax kale ma hadal kale ma karee.
Waay, aad baad umahadsantay, thank you.
Hay.
I think qolka waan ka balooga, sababta ima tusayo imika. War waan baloogay.
Waad ka Waad ka bloogtay markaad ka baxda maaragtay qolkaaga.
Ya.
Friendska magaciisa soo garanaysa, magaciisa ku qor, friendsku ka soo dhex baxaya, markaas ka block.
Ii waran Duuliyo, maxaad doonaysaa, Duuliyo?
Xawa, inaad waa ku salaamay. Nimankii inaad majarteen baa nugu soo afgo'ay. Naftii baan haysa, naftii.
Ko.
Naftii ilaah lahayd baan haysa. Saqiir iyo kabiir waa ooyayno.
Majarteeka idinkaaba Oo majarteeka idinkaaba intaa caayaya.
Isaaq waa idin soo weerari doonaa. Idima soo gurman doono. Berigii baan idiin soo gurmanay. War gurmadkiina dambe haystano, nabadgelyo.
Oo majarteenka idinkaaba intaa caayaye.
War waxaan yaa naga qabsada laxdan waalana Kabtan Ayuub la yidhaahday.
Oo Kabtan Ayub ninkii idinla dagaal galay weeye, maimku nin waala noqday ninkaasi.
War dagaalkiisa maaha, ninkan bilaa ilku ahay, xataa ilkii buu naga gashaday ninkani waalano.
Lacag berigii misaa siiseen horta?
100,000 baa la siinaar.
War Ilaahay ka cabso.
Kule ninkan lacag baa la siiyo. Kabtan Ayuub yaaba yaqaanib, anagu nagu soo caanbaxayba.
Wallahi wuu idinku soo caanbaxay haatanna.
Wuu nagu soo caanbaxay, falow badan buu nagu helay, daaradoo dhan baa qiimeeyey. Iminka caawa dhulku isla galay, waxa la yidhaha garnaqsi iyo waxaana garanayn, caawa 30 daqiiqa soconayay.
Haye, ayuu yidhi meeg.
Caawa dhan ka sheekeynaya, garnaqsi ku haya. Berigii sayidkuna soo weeraray waad nala waa la soo, berigii Siyaad Barre waad la socoteen.
Haye, idinku maxaa uga qaylinaysaan annagii majeerteenkan heshiinay ama Puntland uu dhibaatadana idinku haysaa? Maxay tahay aad baa arrintaa uga xanaaqdeen? Maxaa dhacay ee aa uga xanaaqdeen?
Inaar maya, gujiska may naga daayaan. Laxdii waalneed madaxweyne ku-xigeenka ahaydna caawa nagu soo direen, wuxuu yidhi nabadda Ceerigaaba Laasacaanood uma dabranaanayso.
Horta haye, idinku arrintan maxaa uga xanaaqdeen?
Inaar waxaan uga xanaaqanba annaga salaadiintayadii, hogaankii dhaqanka, siyaasiyiintii, hadal balgama maqalba. Macnihii maslaxadda iyo nolosha TikTok anuun kama hadlo, waxaan ka hadlaa nolosha waaqaca iyo siyaasadda taalo.
Yaha odayadaas hoos bay u ooyayaan baa la yidhi.
Waxba hoos maxay kaga ooyaan? Waxaan dhibaato jirta cidina ma qarsan karto.
Haye.
Annaga heshiiskan wax dhiban waa inaanu soconayn, waa ogna, wax shaqaynay ahayn.
Waan gartaa.
Puntlandna inaanay ka tanaasulayn dee sheegashada
Annaga dhulkii way nagu
Baran iyo Laasqor iyo Ceeri Gaabo.
Annaga dhulkii way nagu wareejisay. Waxay tiri dhulkaa balaaya iga soo raacday, mas baan qaatay, mas baan xambaartay. Somalilanay sida aad doonaysaan ka yeela, dhulbahanta wakaa alla naguma oga.
Wallaahi bilaahi, magaca Ilaahay soomaa. Caawa waxaan ku faraxsanaan
Ogaal iska daa, waxba ha sheekalina, waa maseexanaya, cidiba ma joogto caawa caawa.
Caawa.
Caawa suuqu xaami maaha.
Caawa waxaan ku faraxsanaan lahay Puntland inay ka baxdo Baran iyo Laasqoray iyo Hadaaftimo iyo jiidaa dheer ilaa Ceerigaabo agteeda ay ciidankooda fadhiyo.
Haye.
Caawa inay ka baxaan oo Somaliland ku wareejiyaan, annaga dabaaldeg bay noo ahaan lahay.
Why not?
La-anna ciidanka Puntland waa wiilal Warsangeliya, waa wiilal Majeerteena, waa niman gacanteeda aysa isqabanaan isku dhiman karin, waa niman shacbiyadda Warsangeli. Haddii ciidankaas ka baxo, ciidan Somaliland yimaado, kacdoon baa dhacay. Annagooban Dhulbaantay xabad baridinba, Warsangeli dhexdiisayba ka tolanaysa, halkaas dhibaataa ka imaanaysa. Waanu rabnaa annagu in ismeeshaan.
Marka Waxaad doonaysaan in yacni waxa weeye Warsangeli idiin hiliyo oo yidhaahdo Isaaq baa dhulkii looga tegay, hayaa waxaasaad doonaysaan.
Muxuu noogu heliya? Annaga dhulkayga waa haysanaa. Annaga taakan ka mid ah Somalilandna ma joogto, Puntlandna ma joogto. Waxa laisku haystaa dhul
War Ceerigaabo, guryo Ceerigaabo miyaa ka samirteen?
War annaga guryaha Ceeri Gaabo 40 guri walba nooga yaallay, 40 guri waa iska sheegan jirnay, haddana waanu qabsanaynaa haddaan doonnee.
Horta niyo waxaa Ceergaabo u sheegataan ila fiqi fuliyaa leedihiin idinka, fiqi fuliyaa soo joogtaan.
Inaan Ceeri Gaabo waxaanu ku sheeganaa nimankan Warsangeli baa nagaga badan.
Eg eg, maya, Eg ile waxa had ile dowladan waxa ku iyo Xasan Sheekh kasoo dhaadhiciseen Ceergaabaanu qabsanaynaa. Waa ti nin weliba berigii dhaweydaad odhanayseen lahaydeen Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabana shaqo kuma lahaydeen, Fiqi Fuliyaa lahaydeen. Fiqi Fuliye imikaba waa joogtaan hadduu wax idin taraayo. Guryihiinina intaan maqlay badidoodii waaba iibsateen. Guri anaaba layga iibiyey, guri de bangalaho intee lago bismillah laba dabaqoo isa saarana anaaba layga iibiyeyo. Waxaa lahaa ii garo qolada Naaleeye Axmedee magaceeda meesha degta maxaa la odhan jiray? Barikeeye miyay ahayd? Maya.
Bayna Caraale.
Bayna Caraal oo niyo Barikeeye, Bayna Caraal maxaa isu eke, maxaa ba'a ka dhigay?
Bayna Caraale, Barikeeye, Bayna Cabdalle, Ree Cilmi, waxaan waa ciidaan yar.
Markaa guri guri baa layga iibiyey, guri baa layga iibiyey bayna ay leeyihiin reerkaasi, Bayna Caraaladaasi leedahay, weliba qiimo jaban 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 jabanba laba.
Naaleeye Axmed kama maqlaysa
Hadda gurigaa hadduu markuu caadiga ahaa 100,000 kumaan heleen, 25 baa layga siiyey. Marka guryihiinina idinkan Ceergaabo iibsanaya oo dee waxaad doonaysaa
Xawa adduunka wax lagu celceliyo maaragtay.
Meeshii laakiin waxaa idinka faa niyow nimankii Laascaanood lahaa baa idinka faa'iiday intay guryihiina yidhahdeen soo xaraasha, intay guryihii soo xaraasha idin yidhaahdeen ayay Laascaanood idinka dhisteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta sidaa ma ogtihiin? Xogaalow dee guri ka soo iibso, guri 100,000 ee lagu helay
Hadalkiisiyo horta nolosha maalmaha koobana iyo nolosha aan maaragtay waqtiga dheer lahayn, dadku hadduu ku qanco waa dhibaato.
Kow.
Anagu adduunkii dhan waxaan ka dhaadhicinay Ceerigaabo deegaanaan leenahay inay tahay. Adduunyadii dhan waxaan ku leedahay SSC oo sii ballaaratay, waqooyi bari la baxday. Waxaan waan ka shubnay Xasan Sheekh iminka waxaan ka dhaadhicinay 40 inan oo raamaloo Bayna Caraalaa yaa bil dhan Isaaq la dagaalamaysa, wa kuwaas waanu guulaysanay ku haya. Hadda shan gaari oo tiknikaa mayna wada nimankaas dagaalamay, kaariyaashii iyo beebayaashii.
Waxay ku dagaalameen guryihiinni ayaa laydinka saaray.
40 wiilaan oo magaalada inay qasaan loogu talagalo Warsangeli qaxiyaan. Muhiimadda waxay ahayd Warsangeli meesha in laga qaxiyo.
Waar imika aniga waqtiga hayga qaadine, waxaan ku weydiiyey guryihii imika ma u eg tahay qoladii reer Ceergaabo in reer Laascaanood ka faa'iidaystay?
War waxaa iga daaya, waxaan majeerteenka nagu soo afga heshiiska uga bax.
Dhulbahantow intaa tira la ekaydeen Horta intaa tira la ekaydeen qolada Laascaanood degtaa idinka faa'iidaysatay.
Waan ku xumeeyey.
Guryihii Ceergaabo inta la xaraashay oo gurigii 100,000 ahaa 20,000 la siiyey ayuu sandaqad ka dhista iyo jago ka iibsaday Laascaanood, meel miyi iyo miyi. Laascaanood jagadeyda lama gooyo baa layidhi, wayna weynaatay kuwii Hargeysa.
Heerkaas Xaawad ma gaarin.
Ya.
Waxaas idinkaa isugu sheekeeya, waxaa idinkaa isugu sheekeeye.
Alla jaacsiyaadka way idinka faa'iidaystay laakiin isagu Qac Rijaal baan soo qabanaya laba kelmadood, isaguna arrinkaa ka yidhahda.
Eer laakiin horta
Qac Rijaal waa nin odaya.
Inaar taas markay dhacayso, xaawada taas markay dhacayso waa markii si fiican gacanta laisu daro oo laka waran jiido naga adkaan.
Haye, horta idinka xalaytana shalay
Weli nagamayna adkaan be, maxaa horta guryaha iyo waxa ka sheekan waa maxay?
Horta shalay Buurmadow wuu hadlo, wuxuu yidhi qolada Dhulbahante dad iyo duunyaba way ka maqan tahay, annagana dad baa naga maqan. Idinku marka markasta annaga waxle markastoo la dagaalamana dhul baa laydinka saara, laydinka qaadaa. Imka Ceergaabaad ka samirteen, eeg bal dagaalkii dhibaatadu idiin geystay. Far dambe imkana haddaa soo dhaqaajisaan Fiqi Fuliyaa ku waayeysan. Far dambe haddaa soo riixdaan Fiqi Fuliya guumays baa ku waayeysan. Waa laydiin sheegay imkaba, ma garatay? Iyo saddex egada egada aniga anigu hadda waan kitaab furaa, egada anigu waan kitaab furaa.
Horta fiir xawaay nolosha TikTok wey waxa aad ku qanacdaa.
Saddex kelmadood caawa iga dhigayso. Far dambe haddaa soo riixdaan, anigu waan kitaab furaa, waan idiin kitaab furaa. Far dambe haddaa soo riixdaan saddex meelood waa ku waayeysaa. Bal hadda loogow marag markhaatigaa meelay dhiga, guumaysi waa ku waayeysaa. Meesha la helo bahashiina waa ku waayeysaa. Meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye waa ku waayeysaan. Meeshii ii galo Buqdharkayn ka shishaysay, muxuu magaceedu ahaa?
Yeyle.
Yeyle. Saddexda far dambe haddaa soo fiicdaan ha iyo Buuhoodle, afartaa meelood waa waayeysaan haddaa qashar dambe haddaa soo ridaan. Iminkana Ceergaabaa ku weydeen iyo inta Fiqi Fuliya Ceergaaba udhexaysa. Marka shalaytana waatuu idinla hadlay, idinku yidhi dad iyo dunyaba way idinka maqantahay. Bal ka waran marka markasta mina idinku ma idinkaa khasaaraa mise idinkaa faa'iidaa? Imika siday idinla tahay? Ilaa halkan way daawanayaan, way dhegeysanayaan.
Yaa horta boqorka hadalkiisu laba meelood taabanayay. Annagu markaanu eegnay oo miisaan saarnay, nin maqaaxidii ka xirantayoo bishiiba 2 wiig markuu joogo waa social media iska soo fadhiista oo iska hadliyey.
Ma garanaysaa?
Eeg salaadinta iyo aflagaadeen boqorka ka xishood.
Inaan horta dowladdan Maya, boqorku annaga hadalkiisa waxaan u aragnay nin raba inuu dagaal kiciyo, dagaaladii waxaa ku macaasha, laakiin inaan dagaal uu dhacaya isweydiin.
Dagaalka kuwana waataad ogeyd siduu idinku hiilinayay berigii, waa nin nabadeed ninkaasi.
War waxba nooma helina, nin wanaagsan baan moodi jirnay, maxaabiis badan baan iska fasaxnay.
Idinkaa codkiisii dabadda keenay idinkoo isagoo idinla shaqaynaya.
Horta xawaay, ciidankan aad ku hanjabaysa xaguu joogaa? Waayo ciddan nala dagaalami karta quwadda maanta Somaliland hayso.
Bal hadda ii kaadi. Dagaalkii 25-kii 10 dagaal oo ka dambeeyaynu galla, 10-kaa dagaalba haadhe garabkii aad tawdaa dhigteen oo war caawa carruurteed la joogtaa, gurigaagii gaarkaa ma joogtid miyaa?
Inaad 10-kii dagaalee dhacay.
Bal mid aad ka faa'iideen 10-kii dagaalee dhacay.
Boqorkeen baad ku weydi. Xawaay, horta anigu waxaan ku waayay ii sheeg. Ii sheeg waxaan ku waayay.
Mid aad ka faa'iideen ii sheeg.
Horta waxaan ku waayay ii sheeg bal. Boqorkeen baa ku weydi.
Laa xawla
Oo bus meesha la boorli baa ku weydi. Oo Qorlugud baa hareereysan oo caawa afkeeda la fadhiyaa.
War heedhe.
Waxa aad ka faa'iiday bal ii sheeg 10-ka dagaal.
Hay, miyaynu fahnaa? Daay, Hay, beri hore waxa sheegay deg bay soo qabsatay.
Ergaaba awalba adaa haystay moogta.
Haddaad war hayso bal noo yar warrantidi. Dee adiga beri hore waxa ku sheegay ninkii la odhan jiray bahalkii baa yidhi intuunan waalan inaga saara. Marka xaalkii waa la sheegay.
Xaggay u dareereen, maasha Allah.
Waaliga inoo dambaysee.
Caawa sow suuqaan wacnayno dee duuliya haddaba nabadgeli. Caawa suuqaan xaami ahayno kooraha ba cidlo jooga.
Haye haye, waan iska digaya bal iska calacala.
Waxaad war haysaa deg bay caawa suuqan warar cusub baan jirinoo habeenka wararka cusub jiraan, hadday xaggii dowladdii tahay iyo hadday xaggii bahalkii tahay. Qoladii Dhulbahantaan u hanjabaya halkan oo cabaar isku ligligaynay ii warran bal.
Dhulbaantu dee maxay ahayd toolay ciro waxbay isla ogaayeen, dee waxay isla ogaayeen ha u yeelatay.
Waaba sidaa.
Ciro isagaa wata, waa kii lahaa Laascaanoodba hooyadiin baale ka soo baxaya.
Jacshabeel.
Dee samashabees isaga mu wada.
Adigu miyaad aragtay Jacshabeel uu ammaanayo odaygii 1.8?
Kaale naga kaxaysna maad ku tiri adan waabu shaqalaya weligiiba shaqa dhakaw kamuusa noloshiisa.
Isagoo ka hadlaya miyaad aragtay Jacshabeel iyo raggii dee raggaasoo muctarim ahoo ammaano?
Laa ilaaha ila Allah. Shaama shabeele waxa weeyaan waraabihii biriishka ka dhacay weeyaan yidhi barqaan baraarugay yaa.
Hadda gebisa jin buu u ekaaday, jin siduu xaaraan u cunayay.
Weligii yaalihiiba waxaa la yidhi intuu shaqaystay shini uu leeyahay maqaaxina ka dhaho muu cunin.
Laa xawla.
Yaa dadka qaar unbaa
Xaaraan una lahayn uu cunayay.
May dadka qaar unbaaba ummaddaa ay ku dhex jiraan ay usoo foofaan siyaasadan bahasheeda maogta waa lagu saaqidaa dadka qaar unbaa.
Cabdiraxmaan ma waxbuu u qoray ile mana hadle eh tolba waxbuu u qora.
Of course, waxaa la yaala wixii iyaga u qayliye waaq iyo wuuqu yidhi waxba nin walba xoogaaba la siiyey.
Maxaa aamusiyo?
Lacagta dowladdu laadayba halkaasaa lagu bixiyeyba.
Dadkaa lagu aamusiiya.
Haa, waa niyow looyaradii ay Soomaaliya iyo u adeegayay dee itiraafkeena kasoo horjeeday iyo
Taliyuu yahay la taliyaha arrimaha bulshada samtig waxbuu yahay.
Ilaahay ka cabso.
Waxaan ku
Wallaahi isaga Cali Gure iyo waa la taliyayaal.
Ime Cali Guri waan ogahay Jacshabeel miyuu?
Marka Dhagaysa.
Shabeelle la taliyuu yahay haa.
Sagalay Cali Gure arrimaha bulshada muxuu ka warhaya? Islaamaha masaakiinta sixir barar ku dhaca miyuu musaribada u tagay soo kasoo qoraya waxa ku dhaca?
Waa maya, mushaharkaa la isaga qoraya.
Isaga iyo Cali Gureyba waxay yihiin la taliyayaal arrimaha bulshada.
Adoo meel la fadhiisiyin baa la waayay, iga dheh.
Dee mee mushahar baa loo qoraya.
Meel la fadhiisiiyo oo wax lagu siiyun baa la waayay.
Bal degmay waran, maxaa tiri, maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi looyaradii Ismaaciil Cumar iyo odaygii Xasan Sheekhba qabteen iyo dee qadaadweyntii halkan joogtay ee dimuqraadiga ku marnayd.
Haye.
Ileen qadaadweyn waxaa jira dimuqraadiga iyo waxaan dee ku milmay oo danahooda ka dhex dhaadhicinaya, ma ogti?
Nacam.
Kuwii waxay u soo jeediyeen qoladii ololaha inoo waday in sida Taiwan 10 sannadood independent laynaga dhigo sida Taiwan, oo dabeedna hadhow tole inankii Soomaaliya la isku keendaayo oo aan wada hadal dambe yeelano weeye. Waa 10 sannadood dambe ay magaceena kusii dawarsadaan dee la soco.
Iimaanka Alla idinka qaada waan karta.
Marka Maraykanka wuxuu ku yidhi wixii annagu aanu ka yeelayna annagay dee noo taalla, ma ogta?
Haye, peace of buu ku yidhi, haye.
Aa, wixii aan annaku doonayno ayaanu doonaynaa, 10 sannadood iyo waxaan ku meel gaadh sii siinaynaa toona ma jirto. Marka arrintan cishidhowda lasoo saaray layidhi Taiwan waa waxyaabo kuwa kale uu ka kalena ka soo helay, uu yidhi sidii Taiwan bay doonayaan In maaragtay Somaliland laga dhigo.
Ila mid imika halkan ka degay baa lahaa, ila waa arrinay iyagu keeneen mid
Wadahadal la furno bay yidhahdeen. Marka 10-kaa sano la siiya kadib aan wadahadal la furno.
Eeg, 10-ka sannadood weli dhul iyaga cidima ma dhagaysan weyde.
Sax.
Waxa weeyaan 10 sannadoodoo magaca Somaliland aanay Somaliland dowlad dee buuxda noqona, Jimciyadda Quruumaha kaa gelin oo adiga dawarada ka xidhmaysa, ma ogti?
Waan garta.
Marka waa 10 sannadood dawarada noo sii daayo, idinkuna halkaa iska yara joogjooga. Waa khaayinimo sideediiyo dee.
Haye.
Haa, markaa qoladii baan dib u waraystoon ku yidhi, maxaa waxaan keenay dee, halkay ka soo baxday yaa? Markaa ninkaasaa soo jeediyey buu yidhi. Markaa kuwiina kosayntii ka qaateen ay ku yidhahdeen, annakoo Soomaaliyana hadhow Somaliland waanu ictiraafaynaa, 10 sannadood ha la siiyo, hadhowna haddaan isku soo noqon weyno waanaan si fiican baan markaa u kala baxaynaa. Waa khaayinimo moogta.
Waa khaayinimo ah.
Haa.
Haye.
Markaa taasi dee ma shaqaynayso.
Okay, Maraykanku arrintaa ma ogyahay oo nimankan ma yaqaanaa?
Wuu yaqaanaa, laakiin dee Maraykanka laftiisa markiisa hore boolisigiisu waxay idin labada dhinac wada joogaan.
Waan garta.
Soomaaliyana hadda aanay ka maarmin oonay kusii daynin sidan, maogti?
Waan garta.
Labada lugoodba uu labada dhinacba ku haysto.
Waan garta.
Haa, qaar baa Maraykanka aaminsan, weliba xusbiga Dimuqraadigu aad buu aaminsan yahay.
Waan garta.
Haa, qoladan kalunbay meelay ka maraan waayeen, ma ogtay?
Waan garta.
Laakiin iyagu saasay doonayaan proposalkan sida Taiwan oo kale aanu aqoonsano, basay dee kolkii koonfurtuna soo badanaya 10 sannadoodun uga dhiga sidaa Taiwanna, looyaradii kuwa kale lacagta ka soo cunay. Marka wixii waa lagu fahmay dee, waxaa la sugayaa un inay horta isku soo noqdaan baarlamanku oo intii hore meesha taalay la
Laakiin inagu arrintaa sowmaha inaga laftigeenu inaynu intaa de kasii dagaalano oo naano.
Ma inamadii halkan joogay waxay ku yidhahaan, annaka waxaas inama qabanayso dee.
Waan gartay badan.
Macdan iyo khayraad dhan baan haysanaa, waxaanu doonaynaa cida macdanteedii khayraadkayaga kula duulo.
Waan gartay.
Yaa oo wax noo ogol, annakunaan wax u ogol lahay dee.
Waan gartay.
Haa, marka idinku hadduu masiirkiina ku jiro kumeel gaadh de, annaguna saylada adduunkumaan dee dhinaca kale ka gelaynaa bay yidhaahdeen.
Baga, waan gartay.
Haa, saylada adduunku way ballaarintaa lagu yidhi.
Marka
Waa run.
Yaa.
Inagu looyaro ma lihin.
Looyaradii berigii lacagta la siiyeyoo dee nimankan advisory u ah mooyaane, halkan iminka xaadirkaa dowladan cusub wax looyaraa kuma laha, laakiin rag baa jira dee World Banka ka shaqeeyey, UN-ta ka shaqeeyey, oo iyagu iska retire aho, laakiin shaqadan la wareegay oo waagii bari.
Somalilander ah.
Somalilander ahaa oo in badanna Maraykan jooga oo niman aqoon iyo cilmi loo jaamacadaba kasoo dhigay wax.
Sax.
Ah.
Waan garta. Way runtii bay isu sheegeen oo waxay is yidhaahdeen bal imkana been kale oo aa kusii sirtaan Maraykanku dowlad la siri karaa?
Mee, lama siri kare, laakiin hadday ku yidhahaan waa walaalahaya waanu doonaynaa, haddaan maanta ku idhahda maanta anigoo ninkayga la yidhaa waa lagaa furayaan, ku idhahda ninkayga waan jecelahay, jaaniska lama siiyo.
Jaanis aan ku sasabto.
Soo dhulka isdhigi maysid, caruurta iga dayacmaysa yaa.
May.
Cadowgoogaa badan. Eeg, labada qof hadda hadday iyagu kala baxaan, had iyo jeer dad kale eedeeyaana, waxay dad kalea nagu dhex jira.
Waa run.
Hadduu yidhaahdo ma rabo waan furaya, marka ma la khasbaya?
Mayana, eeg, weligoodii yaaleodba inaad u fiirso laba qof oo isqabay, labadooda qof midna problemku kama yimaade. Waxaa la yidhaha dad baa isku diroo kala fogeeyaba weligeed ba la yidhahdaa.
Sax.
Iyagu gamekaasay kala ciyaaraya inay dadkan shisheeyihii naga dhex shaqaynayaan. Waxay ku leeyihiin iyaga la-aantood waxa waanaan intaas, waxay ku doodayaan intaasoo sanadoodan sidaan ahaynba iyagaa naga maqan.
Laakiin dadku ma bilaa caqli baa degmo 34 sannadood inaynu gaar halkaa joogno?
Aye, maya, way ta ee qaar waa saasay u arkeen. Waxay ku leeyihiin iyagoonan lacag siinin bay qoladan sidaa wax u dhaqaajisay, oy cagaheega isku taageen, oy wax kastaba iska diideen, oy xumaan ka foofeen, oy baariyasi ka baxeen, oy burcadbadeed iyo wixii afka duubnaaba iska xoreeyay, iyagoon cidiba waxba ku siinin baa lagu yidhi. Adigana adigoo lagula daba taagan yahay baad meel dhaqaajin kari weydi. Markaa dadkii kale waxay ku leeyihin annaku caqli ma lehna, iyagaa noo caqli ah.
Bal waxaad caqli ma lihin.
Waxay yidhahdaan, mataqaanaa, iyaga walaweynta halkan joogta waxay yidhahdaan annagu human capital ma nihin, laakiin Somaliland dadka degani waa human capital.
Waa dad la maamuli karo, iyaguna wax maamuli kara.
Okay, markaas inay Somaliland saa ku yidhaahdaan oo badheedhaan intay ummadaha kale ku leeyihiin, yacni Somaliland hadday ku yidhaahdaan halka imika intaa way isbuuxbuuxayaan, way caytamayaan, way af Soomaali. Imika Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa aan subaxii dhegaysto waxyaabaha ay ku hadlayaan matag baa ku qabanaya waxa ay ku wax bila. Hadda waa rag waaweyn oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre kasoo shaqeeyey.
Kuwa waxaan ku idhahdaa mataqaanaa, intaad adigu intii adiga wax lagu soo barayay, xarafka lagu barayay, ninkii ku sii hayay dowladda iftiimeeyuu hadaana kunbuu haa. Haddaad adigu laftaada wax haysood, wax garanaysood, aqoon leedahay, deerfor Xamar baad qabsan kari lahayd adigoon aniga ii baahnayn.
Waa run.
Marka waxaan i tusaysaa inaad adna zero tahay, kuwaad ka timidna ay zero yihiin. Still aad u baahantay wax zeroga kaa soo saara. Halka ugu hooseyso ma ka miisa anugu. Waxaan ku idhaa caqligii iyo indhihii iyo Iskuulkii baan ku ahay.
Oo waan dhegaystay, miyay ku soo qabanayaan? Mayso oo maku dee inaad meelaha isugu timaadaan mooyaane, dee degmay kuma soo qabanayaan qolalkooda saa tahay.
Anigu may Twitterka kuwan kuma soo qorin, laakiin Twitterka waan dhex galaaba. Intaan dhex galaan dhex dhigaa, ma ogti, qoraal baan raaxada kaga qaadaa.
Waa run.
Waxaan ku idhahdaa waad qaawantihiin oo sifir calaa sifir baa tihiin baan ku idhahdaa, oo waxba iskuma dhaantaan oo waxba iskuma soo biirisaan. Marka you have to either say out loud, indhahaygii baa tira, walaal hayga tegin, intaasaa kaaga dhaanta inta halkana soo taaganta.
Way ogyihiin degmo iyo maasha Allah, way ogyihiin waxaasoo dhan, haddana way is indhatirayaan dee.
Dee haddaad is indhato, anigu colaadunbaad aniga waad iisii miisaysaa, ogoowey, waad isisii eryeysaa. It's good for me. Ana waxaan ku idhahdaa Ilaahay baaba idin arkayo, Ilaahay baa idinka dhawaajinaya baan ku idhi. Waayo haddaad i ammaani lahayd, waxaaba laga yaaba in ana intaanaan seegi lahaan kugu soo dhawaan lahaa.
Innagu waa dad iska muxuboodaynuba nahayo.
Waayo anigu inay nacaayaan waaban jecelahayba, walaalo.
Tabtaasaana.
Waayo haddii aniga i maslaxaan, kuwan haye baa soo wada yaacaya u tegaya dee.
Yes. Midda kale, inagu dad muxubooda oo marka maarata calool jilicsan baynu nahay, oo marka beenta laynoogu sheekeeyo run moodayna.
Dhaqankeenii oo dhan baa run moodaya.
Dee mee qofku
Aabbahay baa igu yidhi, Allah u naxariistay, waa qoladii berigii 60kii raacday, ma ogti?
Haye.
Wuxuu yidhi nin kasta oo berigaa wasaaradda haystay islaantiisi baa lacagtii qaado ku shaarshaaraysay buu yidhi.
Bal ka war, iimaanka Alla idinka qaado.
Wixii waxaa la sugayay markay lacagta alaabta soo gashatay iibiso inay lacagtii wasaaradda u soo celiso.
Bal hadda berigaa tuugadaba lama aqoona, ka war.
Miyaad taqaana inta odaygaaga lacagta ka qaada u haya inaad meelaha kusoo marto oo alaab soo gashato?
Dee mee xitaa berigaa xadaaradaa iyo tuugadaaba lama aqoonin.
Ha, ilaa sidaasay haayeenoo corruption bay haayeen.
Bal haddii ka waran lacagta ku go'da
Talyaanigu wax ka eeg, Talyaanigu wuxuu u baray inaanay iyagu stability yeelan, oonay fikirin, oonay iska celin Talyaaniga, inay u jilicsanaadaan ayuu baray. Marka wuxuu ka ilaaliyey unity-ga ay iyagu dhexdooda ku isku hayn lahaayeen buu ka tuuray.
Dee Cabdiwaraaba marka dhegaysto, wuxuu lixda ay minka u kala fadhiyaan buu u kala fadhiyeen markaan u tagnay.
De waa run aniga.
Cabdiwaraaba wuxuu 15kii nine marna Baydhabo loo diray, marna Kismaayo loo diraan ku jiray buu.
Maxaaba ka sheegay Aadan Caddihii markaa joogaba intuu inoo yimid buu ku yidhi, waryaaraheen nama fahmaysaane, annakiibaa ishaysanay, iska noqda buu ku yidhi. Ila berigaa Aadan Caddaa meesha jooga aynu tagnay, wuxuu yidhi annaka ishaysanee nama fahmaysaane, bal ordoo isku yaro tagoo tashada buu yidhi.
Anigu waxaan ku qoslay degmo marka Cigaal ka warramayay uu yidhi inta guryihiina laga soo dareeriyey baa la yidhi xirad guri dowle waaye, wana laga soo qafilay martida, dadkaygii martida ahaa ee martida u ahaa ayaa inta nala soo dareeriyey ka subaxii inta albaabkii nalagu garaacay, baxa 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 baxa, guri dowle waaye, guri dowle waaye.
Laakiin isaga laftiisa nin aqoon la, Allah u naxariista, inuu marka hore intuu tago soo eego waxa meesha yaalla, uu dadka intii caqliga lahayd uu ku yidhaa, war dhegeysa, meeshaan ku socono maba fahmayne, dadkeena ila qoryo may haysano, may dili lahayn oo cid dabkamay adkayne, ay Ingiriiska ku yidhahdaan ciidamo noo qor na ilaaliya oo odayaashan xunaa na kaxeeya lean jeelkaba ku guro.
Intaanu cagaa isku taagayno.
Haa, wuxuu way simple bay ahayd, waa la qaban kari lahaaba.
Soomaali eg degmoy Eeg degmoy, waxa dadkeena yacni waxa la yidhaha dadkeena wuxuu ka xanaaqay Hawd and Reserve Area, dabeedna dadku ismaba u ogeyn.
Mayana waxa laga xanaaqaan kuu sheegaya, Xabashidiiba waxay soo weerartay ilaa Wajaale, kala baydh bay ka noqotay dee.
Waan garta.
Markaa dabeedna Cigaaliyo wafdi bay ugu tageen, ayay Itoobiyaanka ugu tageen.
Haye, marka Ingiriiskiina celinayay mee markii Xabashidiina soo weeraraysa?
Mayane Markay Etoobiya ugu tageen bay ku yidhi hawd iyo reserve area kaala hadlayna waqtigaad soo celinayso. Isna waa Xayla Salaasana waabu yaabayba arba kuwii qaaqaawanaayo maanta waxay weydiinaya ka warramo.
Bal hadda day.
Iyana sug, qofkan wax alaab yara siinaya.
Haya. Acuudu billah. Wax khayr qabaa inagu dhacay. Dadkeenna waa dad iska maxubo badan runtii.
Aad iyo aad. Maya habal, waa dadkeenu waa dad jiboodo markay wax ammaano arkaan. Ammaantaynu ama inaynu nala ammaanaynu jecel, waa iska ammaan jecel moogta.
Waa run, waa run.
Adduunka meelaynu isla marayaba ma eegane, waxaynu eeganaa ammaantaa yare lagu ammaanay.
Taasaan beenahay.
Marka Ilaahay farash khayr qabaynu ka rajaynayna insha Allah. Bal Itoobiyana habar yaray waxbaa ka socsocda waan maqlaya, bal taana weydii degmo insha Allah markay soo noqoto.
Abe waaban islaha aad weydiisidee.
Insha Allah, insha Allah yaaba.
Haya. Ha soo baxda, waan weydiinaya, waan ku talagalsanaa inaan weydiiyo arrimaha Etoobiya. Waxa
Duuliya caawa uu faanaya, muxuu isla hayaa? Faankiisi muxuu kuu sheegay?
Habeenna way faanaan.
Marka ninkii odaygii Xayle Salaase wuxuu yidhi ma idinkoo shalay toole laydinka tego weli dowladnimadiiba garanayn baad hawd iyo reserve area idinku soo wareejiyaa.
Haye.
Intuu halkii joogay ina Cigaal iyo wafdigiisii waa kuwa weerarba soo qaaday, Wajaalaba yimid.
Waan garta.
Nimankii halkii waa lagu afduubi kari lahaaba.
Bal ka war.
Deedna orod bay soo carareen. Markii bay yidhaahdeen waar waa layna qabsanay in Ingiriisinbaa shalay naga tegay, laakiin Ingiriiskii maxaad kala qorateen? Waxayd inay ahayd intaanu dhismayno inaad noo joogto oon isilaalino, military askari noo dhisto. Markaa nimankii aqoonta lahaa laftooda waxbaa ka maqnaa.
Waa run.
Haddii xorriyaddii lagu sheego lagu yidhi 60kii waa lagu siinayaa, inaad Ingiriiska ku tahay imikaba ciidamo noo dir, booliis noo dir, xafiisya noo hagaaji, bajadna sii, aanu 5ta sannadood soo dambeeya aan dowladnimadeeda ku adkayno, Etoobiya warqad ka saxeex inaanay halkaa kasoo tallaabin oonay noosoo cagajuglayn. Waxyaabo badan bay naga maqnaa.
Arag Ingiriiska ogolaynba degmooy oo uu kicinta la kicinayo ka una ogolaynba raalli ka
Ingiriiska inaka albaabka ka xidhanay. Ingiriiska buug buu qoray, wuxuu yidhi dad iga cusraysan oo aniga iga caqli badan baan u tegay buu yidhi. Hay dadka igu yidhi cashuurta cashuurna ku siin mayno, adna cashuur hana.